Ilaahay baan ka baryaa inuu jannadii udgoonid ku casuumo. Waa galab jimcaad, waa in la isku duceeyaa. Waalidiinteed intay dhimata Allah u naxariisto, intay ka xanuunsayeenna caafimaad Allah u siiyo, intay caafimaadka u qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allah u siiyo. Dalkayagana nabad Allaha nooga dhigo waarta. Caqliga foorara ee koombooyinka lagu sidana Ilaahay hana tuso inaan inta dhulka dhigno aan wax isweydiino oo dalka iyo dadka inuu xasilaan Ilaahay weydiisanayna. Colaadaha inuu Ilaahay naga damiyo, dabka shidan inuu Ilaahay biyo qabow ku shubo. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duubanna Ilaahay inuu jannadii nagu casuumo Fardows, jahanabo inuu Ilaahay naga ilaaliyo. Anigana labadeydii waalid Ilaahay baan u weydiinayaa jannadii udgooneed inuu ku casuumo, adinkana sidoo kale. Dhammaanteen oo isku duubanna Ilaahay baan ka baryayaa inuu Fardowsa uu nooga dhigo, na geeyo maalintii naftu ay naga baxdo. Dhammaantiin soo dhawaada, walaalaha qaaliga ah. Waa khaliifadii oo howlaheedii iyo howlahay soo dhegadhegaysa idiin wada. Colaadaha ololaya Allaha naga dabiyo. Koonfur Galbeed waan usoo noqonayaa. Waddanka colaadaha ka shidan ilaa shalay waxaa la isku dilayay Galmudug, Puntland iyo Galmudug dhexdeeda. Ilaahay baan weydiinaynaa Rabbiga caalamiinka ah inuu biyo qabow dhexdooda ku shubo. Dhinac waxaa iska dilayaa Shiiqaal iyo Saleebaan Cabdalla niman ah oo suro ah. Dhinac waxaa iska dilaya Leelkase iyo Sacad. Dhinac waxaa iska dilaya Mareexaan jife ah iyo Saleebaan oo jife iyagana ah. Isku soo wada duub, dhinac waxaa iska dilaya Gare, Gare iyo maxay kuwii kale waaba heshiiyeenaan u malaynayaa. Dhinac waxaa ka iska dilaya Raxweyn qayb ah iyo Gaal Jecel oo colaada dhex taallaa. Intaba Ilaahay baan ka baryayaa dabkaa shidan oo dhan inuu Ilaahay biyo qabow ku shubo. Caqligeenu waa maqan yeeshay, shaydaan baa naga qaalib yeeshay. Dadka naarta yaan xaaba looga dhigin. Dadka dabka ha la damiyo, dabka ha la damiyo. Kulligeed waxaa tihiin eheladaydii. Puntland dowladda ah ayaga lafsadooda waxaan u malaynayaa BFST iyo dowladdu waa isku kacsan yihiin in banooniga dhulka la dhigo. Reer Puntland oo adinkana banooniga dhulka aad dhigtaan. Siciidani iyo Qoorqoor meeshaan waa inay ku baxaan oo dabkan ay damiyaan. Waa muhiim. Dadku waa in walaalo weeye, ma lama kala tegayo. Dhalinyarada yaan dabka lagu shubin, yaan xaabo looga dhigin naarta. Xaabadii lagu ololin lahaa yaan naarta looga dhigay. Kii gardaranow gardarada jooji, adaa is og, Ilaahayna waa ku ogyahay. Kulligiin Ilaahay baan idinkaga baryayaa nabad, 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 nabad inuu Ilaahay idin siiyaan Ilaahay idin weydiinayaa tasliiman. Maxaa soo haray Koonfur Galbeed? Dhammaan horta shacabka Koonfur Galbeed meel kastay joogaan hambalyaan leeyahay. Caawaan araaranayaa. Waxaan ku araaranayaa, horta anuu ciyaal Xamar baan ahay, laakiin waalidiintaybaa waxay kasoo jeedaan Mudug. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa suuraddii awoowiya sinjiwaama guuraan koluu labada suul kaa galay kaa galo. Waxaan u leeyahana waxay tahay, habeen dhoweyd anoo xanaaqsan oo cirkaa maraya, ana Saalax miyaa ku salaama abaay adigana, anoo xanaaqsan oo cirkaa maraya baan halkaan soo galay. Gabar saaxiibaday ah oo run ahaantii gabdhaha aada iigu weyn ah baa isoo wacday anigoo hurdaya. Waa Hana Saalax oo qaracansanoo ooyeys. Waxay igu tiri dhibaatadaasaa jirta, gabadhiyo hadli weysay. Run ahaantii ayaantaana waa iska xanuunsanay. Aawo culummadii Koonfur Galbeed joogtay? Bal Qur-aan iisoo akhriya. Wax la noqon doono Ilaahay unbaa og. Waxaan soo galay anoo cirka iyo dhulka u dhexeeya. Waxaana keenaya markaan fiiriyo dhiigaygana Maadaama labadii iska kay dhashayba Mudug ay ka soo jeedaan, aniguna hadaada Mudugii un baan ahay. Ma hubsado, ma aana hubsana caradii iyo ciilkii iyo. Calaykum assalaam waraxma. Dhammaantiin soo dhawaada, walaalaha qiimaha leh, waa idin wada salaamayaa. Soo dhawaada. Sadaad ii jeceshiin baan idin jeclaa. Rabbiga weyna raallaa idinka wada noqdo. Soo wada dhawaada. Waxaan soo galay run ahaantii anoo meel la iga jira aana garanaynin. Qofkana waxaa ugu fiican qofka oraahda uu leeyahay aan la gagaban. Anigu ma ihi dadka dhabarka dambe ka toogta. Wax haddaan lay hortoodaan ka iraadaa, waana ka dhaqaajiyaa. Caradu way ila fogaatay. Waxaana ka digayay intaasoo sanaba, waxaan intaas uu Xasan joogay waxaan ka digayay gobolkan oo aan lahaa inta Xasan maalmuhuu yimid waxaan ku lahaa, war gobolkan waxbaa loo soo wadaa, Masaari baa lasoo wadaa. Laakiin waa la ibeensanayay in Masaari lasoo wada. Waa ay jirtay gobolkii loo wadana waa ay diiday, gobolkan bay u socotay. Caradii iyo ciilkii iyo wixii aan qabay iyo waxusheegii, hadda dumarna waa iska ay, hooyooyinkuna run ahaantii waa dadka ugu adkaysiga badan. Wixii baan la soo noqday, waxbaan tuuriyeeyey. Horta caawa calankaa Soomaaliyeed baan idiin wadaa. Reer Koonfur Galbeedow, madaxweynihiina ugu horeeyo, odayaal dhaqameedkiina, dhallinyaradiina, ciidankiina, intaas waxa iga keenayana waxay ahayd inaad kacdaan ood baraarugtaan. Anugu cid aan idinka jecelahay caawa inaad dowlad meel taagan ay noqoto waa waxaan ugu jecelahay, in adika aad nabad gashaan, adina la idinka nabad galo. Waxaa intaas oo cara iga keenay waxay ahayd waxa aan intaas oo sane aan ka digayey oo aan ka digayey oo aan idiin sheegayey. Haddaan sheegi lahayn cuqdad baan isciilkaambin lahaa, laakiin intaa waa sheegayey. War waa lasoo socdaa baan ku jiray. Alcumuum, horta wixii iga dhacay oo cay ahaa iyo wixii qadaf ahaa mid aan idinkugu talagala ma ahayna, waa mid carada iga keentay filla ku kaadi. Dhammaantiinna waa idinkaga soo hoyday. Haddii aad caradii aan qabay aan idinkula kor dhacay, dhammaantiin cafi baan idin weydiisanayaa. Anna Ilaahay ha iga cafiyo, laakiin faraska waxaa usha loogu dhiftaa ha ka badisa weeye. Guul iyo gobonnimona waan idiin rajaynayaa. Guulaha aad gaarteen welina faan noole fari kama qodna. Inaad isdhigataan ma ahan, weli waa la idinku soo maqan yahay. Caawa masalada meesha la idinka jirana waan idiin tilmaamaya. Weli tilmaantii baan wadaa, anoo dhinac idinkaga hambalyaynayo oo dhinac haddii xadgudub aan tuuriyeeyey idinkaga raali garaynaya, haddana wax kale baan wadaa. Masalada aan wado caawa, reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeedow, still waa in aad heegan ku ahaataan. Weli waan idinla dardaarmaya. Waxaa loo soo socdaa Baraawe, ciidan baa la abaabulayaa. Ciidankaa la abaabulayana niman xildhibaanadiina ah baa ku jira. Aadan Garam Garam waa ogyahay, Abshiruu waa ogyahay, Balaaki waa ogyahay, niman badan nimanka mucaaradkii gobolkiina ku ahaa oo dhan way wada ogyihiin. Koonfur Galbeed Lafta Gareen haddii wax laga qaadi waayo, borosayska yaalla yaalla maxay ay toonay filla ku kaadi yaalla waa waxay plan B iyo plan A buu ahaa. Haddii Lafta Gareen inta loola tago mowqifkaa la sido looga guulaysan waayo, waxaa la aadayaa plan B. Plan B oo maxaad u socotaa marka? Waxa loo socdaa waxay tahay in madaxweyne laga dhiso Baraawe. Hadda hadalkayga dhagaysta, reer Koonfur Galbeedow, galabtu galabtii ma ahan, laakiin still waxbaan idiin sheegayaa. Anigu waxaan filla ku kaadi kasoo dhigi keeno iyo waxaan inta soo raadiyey aan soo aruuriyay intaba waan idiin keenaa. Anigu Ilaahay un baan ka baqaa. Warkaan idiin keenayana waa war xaqiiqa ah. Anigu weligay war beena idinma keenin. Waagaan idin lahaa masaariyaa soo socotana hadeer ma still masaaridiina hubkeedii iyo adduunkeedii waxaa lagu soo qarinayaa madaxtooye. Okay, plan B-gii baa soo haro. Plan B-gii la wado waxa weeye nimankii mucaaradka ahaa iyo Xasan Sheikh iyo nimankoodii, nimankii Awiyo gaanka ahaa iyo nimankii nigaanka ahaa. Plan B-gooda wuxuu noqday in laga dhigo Baraawe dowlad kale ee labaad lagu dhiso.
Hadda dhegaysta Koonfur Galbeedow, macal madaxweynihiinu dhegaysta, waa war xaqiiqo ah. Okay, ciidan baa la isku soo dubaridayaa. Wasiirka gaashaandhigga ninka uu geed yar iyo geed gaaban wuxuu u korayaa Lafta Gareen meesha in laga qaado. Sad dhowr nin baana meeshaan u tartamaysa haddaan idiin sheegaya. Waa Aadan Garam Garam, waa ninka la yiraahdo, Ilaahay kuma darnaadee, ninka wasiirka gaashaandhigga ah oo inta gaashaandhigga laga qaada la raba in asaga la keeno. Waa nin madaxtooyada shaqo ka hayn jiray. Afar nin buu baleenkiisa u yahay Xasan, laakiin wuxuu ugu kalsooni badan yahay in la keeno oo kuwaan Damjadiid ma aana Dabjir, Dibjir, Daljir maa la yidhaha, Dibjir. Waxay ku kalsooni badan yihiin in la keeno wasiirka gaashaandhigga. Wareedha Koonfur Galbeedoo, warka iga dhagaysta, waa war saxiix ah warkaan idiin sheegayo. Ninkaasaa loo wadaa, Aadan Garam Garam asagaa raba, laakiin ayagu ma rabaan, laakiin liiskuu ku jiraa. Okay, haddii aad dhowr nin inta la wato, dhowrka nin la wato, ninka ugu priority-ga lena uu yahay ninka la yidhaahdo wasiir TikTok, gaashaandhigga TikTok, wasiir TikTok baa la wadaa. Okay, wasiir TikTok baa loogu kalsoon yaa wata? Dibjir, Dibjir miyaa la yidhahda? Daljir, Dibjir baan anugu aqaana, laakiin dadku Daljir bay yidhahdaan. Baa wata ninka priority-ga ugu xooga badan waa isaga. Okay, maxaa la qabanqaabinayaa? Hubka ay Masaarida keentay iyo waxay keeneen oo dhan, dagaal baa idinku soo socda. Waray reer Koonfur Galbeedow, ma idiin sheegay? Beri ha i weydiinina anoo buubsan oo cirkaa maraya. Markaan idiin imaado waxaan idinku sayriyaa u adkaysta. War haddaan war idinku celinaya, war mar labaad iyo mar saddexaad baan idinkugu celinaya. War hawshu ma dhowaa. Luga Dheere xala teleefoonku odaga u dira, soo tag markii la yiri, maanta tegana qamiiskiisii asagoo qabay odaga hadda meeting ay ku wada jiraan. Haddaba aan idinla hadlayo meeting baa loo fadhiyaa. Nimanka aad dalbateen in la bedelana waa habeen xala tegay inaan la bedelayn. Waa nimanka la idinku dilayo. Kuwa Biyamaal baa ku jira, kuwa Raxanweyn baa ku jira, nuucay doonaanba ha ahaadaane. War waa idiin sheegay. Mid baan marka reer Koonfur Galbeed oo idinkula talinaya. Midaan caawa idiin sheegayo, Ilaahow markhaati ka aho, midaan caawa idiin sheegayo oo aan idiin sidaa waxay tahay: xildhibaanadiinna inta wanaagsan oo dhan waa inay gobolkooda kusoo xaroodaan. Lafta Gareeno, Koonfur Galbeed, odayaal dhaqameedka iyo indheer garadka iyo dhallinyarada intaba waxaad tidhahdaan soo xarooda xildhibaanadiina baarlamaanka. Haddii mushaar ay qaadan jireen ayagoo xildhibaanadiina ah, waa inay dowladda ay dhiibtaa Koonfur Galbeed xildhibaanadaas idiin imanaya mushaarkooda. Maxaan idin iri? Xildhibaanada kale ee idinka soo horjeeda, hadday Biyamaal yihiin, kuwa ugu sarreeya ay yihiin, iyo kuwii raaca maantii dhawaad ay yihiin, iyo kuwa Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee Digil oo Beriflaa hadday yihiin, intoodana waxaad tirahdaan meeshaad joogtaan ha soo dhaafinina. Nimanku waa nimankee? Labada nin oo ugu sarreysa waa Abshiruu iyo Aadan Garam Garam. Nimankaasu yaysan idiin soo gelin. Yaa ka mid ah? Balaaki iyo habartii u watay, habrihii u watay iyo kuwii gaagaabnaa ay wateen, intaba yaysan idiin soo gelin. Sirtiinay gudbinayaan ayagoo adinka idinla fadhiya, sirtiinana xagga u gudbinayaan. Waa nimanka raba in Lafta Gareen meesha inta laga qaado gobolka uu isku baaba'a, nimanka raba wey. Haddaba Lafta Gareenow, xildhibaanada inta ku raacsan oo dhan soo xarooda dhe, inta aan ku raacsanayn banaanka ku daata. Biyo iyo budaha loo kala baxo. Gobolka difaaciisa waxaa la rabaa Baraawe in dowlad kale laga dhiso. Masaari baa ku jirta oo odaga Jabuuti joogaa ku jira, oo Xasan keligiisa ma aana, Damjadiid nimanka la yidhahdaa ku jira, Daljir miyuu ah? Dibjir, ilmo Dibjir baa ku jira. Ayagana caawa Dibjir waa usoo noqonayaa. Lafta Gareenow, Koonfur Galbeeday, weli waan idinkugu celinaya. Masaariyi meeshii loo wada waa ay diiday. Masaariyi waxaa loo waday meeshaa Shabeellada Hoose baa loo waday, Shabeellada Dhexe looma wadinin, laakiin waa diideen. Lacagtina waxay taallaa madaxtooyo. Caalamkana waxaa la rabaa tan markii la cuno in laga doono caalamkana bajetkay iyagu qaadan lahaayeen. Waa laba dheefood. Lacagta inta ay ku bixiyeen ciidankooda gadaal ay haddana ugu noqonaysaa. Waddanka dan lagama leh. Haye, waxay halkan ku ogolaadeen oo ay ku rabaan meeshan ay ku ogolaadeen Koonfur Galbeed beeraheedana inay qabsadaan, dadkana la baabi'iyo, nin camleeyo alla keeno, dalka uu kala gato, shidaalka waddanka joogana lala soo baxo. Waa Xasan waa miduu ku taamayo inuu dalka tagay. Xasan inuu dalka ka tagay inuusan rabinin. Reer Koonfur Galbeed oo xildhibaanadiina xarooda, dadkiinaad xildhibaana ku tihiina xarooda. Wallahi erayga aan idiin sheegayo hadduu beenta uu noqdo, social media dambe waa idinkaga baxaya. War dambe naagta idiin keenaysa ma noqonayo. Maxaan idin iri? Waa la idinku maqan yahay, la idinkagama tegin. Sida Xasan geed yar iyo geed gaaban buu korayaa, gobolkan lagama tegayo. Waa kibreen Raxan Weyn ah, waa diideen ah. Odaga dhiikarkii adduunkii baaba kusoo booday. Maxaan idin iri? Sambaloolshe maxaa loo soo diray? Xamsaha dhan ee meesha taagnaa laguma kalsoonayn. Korjoogto kale ee asagana waa lasoo diray, kana waa lasoo diray. Waa korjoogto korjoogto sii waardiyeynaysa. Wiilkaan yimid awoodda maleh. Ruuxuu yidhaahda awood buu leeyahay waa beenaale. 50,000 iyo wuxuu qaata maaqaan, 60,000 wuxuu qaatay iyo 50,000 uu meesha ku ilaashadaa. Wax allaale iyo wax laga qoro oo aabaheed iyo hooyadeed ay jirta lama arko. Shaqaale weeye Xamse. Anuu Xamse nacayb igalama dhexeeyo, qabiil ahaan uma nabcani, laakiin waxa meesha ka jira, faktiga meesha ka jiraan anigu tilmaamaya. Kuwaygaa tuuga ah, kuwa la soo diroo meesha joogaa tuuga ah, kuwa reer abtigaybaa tuuga ah, kuwa Raxanweynta u joogaa tuuga ah. Alla ilahay, nimankaa Daarood oo caawa meel ay tala kaga hagaagaan la ayaguna ma ahan intooda kale waa wada tuugo. Ninkii u qaadanaya Xamse inuu anigu wax aan necebahayna, qabiilna uma nabcani, qabiilna anugu naagta danaysaba maba iiba. Qof kastoo Daarooda caawaa ehelkayga, qof kasta oo Raxanweyna caawaa ehelkayga, qof kasta oo Hawiye ah oo bulshada rayidka ah siyaasiyintooda intaan ka in waa ehelkayga. Soomaali weyn oo dhan aniga waa eheladayda. Aakhiro qabiil iima raacayo, intaan noolaanayaba Allah og. Ninka siyaasadda xun baan anigu farta ku fiiqaa. Dalka la jeclo weyn baa iiga jirta. Cid mushaar igu siisa ama cidaan mushaar oga qaata lama arko. Weligay xoolo ummad ay leedahay, nin madaxa iyo xoolo uu leeyahay, afkaygaa naagta gelisay ma ihi. Dalka waxaan ugu shaqeeyaa iskaa wuxu qabso. Shalana waa ugu shaqaynaya, maantana waa ugu shaqaynaya. Intaas anigu aan sheegayana, reer Koonfur Galbeedow, soo inta telefoon igu soo dhacdo oo la iigu dhaarta, Ilaahay bay u xisaabsantaa. Laakiin anigu waxaan aqaanaa xaqaan, aqaanaa qabrigaan, aqaanaa maalinta yoomalqiyaamaan rumeeyey, Ilaahay iyo rasuulkiisaan rumeeyey, diinta Islaamkaan rumeeyey. Anugu Ilaahay inaan ka baqo moogiya aadana kama baqo. Waa lagu dilayaa, intaa lagaa dhacaya, kan baa lagaa dhacaya. Addoon musquul galoo daba ku xaaraa aniga ima dili kara, Ilaahay unbaa i dili kara. Caleentaydu maalintay soo qalashaan dhimanaya. 24-ka saac Xamar ma imaan kartid iyo car Xamar imow iyo car Xamar yeer. Xamar haddii Ilaahay iigu talagala waan imanaya. Haddii caleentayda ay kasoo qalashana, inta halkaa la iga wadaa la igeynaya, markaasaa weliba la igu sababaya qofkii la igu sababi lahaa. Naag hadda rumaysan baan ah, Ilaahayna rumaysan kana baqda, laakiin been aana ku asaaweyn. Dadka bilow aadankan yaan la dhibina, dad laguma dilo. Maalinta yoomalqiyaamaan rabaa inaan Ilaahay la hortagay inaan iri dadka yaan la dilin. Dadka waa dad ehel ah, waa wada dhasheen. Wiilka Raxan Weyn xaqa buu ku leeyahay, gabadha Raxan Weyn calanka iyo ciiday xaq ku leedahay. War dalka iyo dadka yaan la xaalufin, dadka yaan la baabin. Haddii shalay dadka meel laga haya la ogaan waayana, saaka meel laga wada hayo dadku waa wada ogyihiin. Nin moogi ma jirto.
Warkaas anigu aan sheegayana, reer Koonfur Galbeedow, wallaahi baan la ogolayn oo bilaahi inaan la ogolayn inaan idiinsoo tabiyo, laakiin anigu waan idiinsoo tabinaya because ehelkaygaa tihiin. Gabadha Koonfur Galbeed joogtaa oo yartaa habaryarteed baan ama eedadeed baan ah. Wiilka yar ee Koonfur Galbeed jooga eedadiis baan ahay. Kan kalee dhalayna waa walaalkay. Dhig baa isugu kaaya yaalla, waa wada dhalanay. Ninka wada dhalad idinku ixtiraami waaye iyo calanka iyo qaranka idinku ixtiraami waayena, adeer, anigana ana ima ixtiraamayo. Qabiilna anigu shaqadayba maba ahanba. Wax qabiil la yidhaahdo ma jirta. Kana kan ah kana qofkan ugu talagalay inaan tuuriyeeyo aan raba inta halkaas soo galaan tuuriyeebaya. Qofkii iga aan ka arko, wallaahi baanan ku dhaafin oo bilaahi inaanan ku dhaafin. Kanaa kugu qabiila iyo kanaa ku xiga, weligay inaanan qof aanan ku dhaafinin. Hadduu familigayga aniga hoose yahay oo aan arko, dhegtaan kusoo dhegaya, waxba igama gelin because qaladkaan ka celinaya. Maxaa idin yidhi? Qaladkaan ka celinaya, laakiin anigu qaladka uguma diro dadka. Qalad uguma sacaba tumo because wax aan ka raba male. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay intuu isiiyaa iga badan. Wax yar oo aad haysatidoo bismillaahi raxmaan raxiim aad tiraahday buu Ilaahay wuxuu kaaga dhigaa dab dhagax lagu dhiftay. Markaad iimaan iyo rukuuc aad la timaadid, war dalka iyo dadka sidaa laga daayo. Ilaa Etoobiyaan waaye dadka la yiri markii Soomaalinimada laga saarayna, saaka aniguna idinla mid baan oo Itoobiyaanka adinka la idinku tilmaama, aniga la igu tilmaama. Markii dalka la yidhaahdo war sidaa laga daayo, lagama dayriyo. Waddankaana niman Dibjir la yidhahda, Daljir miyaal, Dibjir la yidhaahdo, niman reer abtigay ah oo Hawiye ah, Dir waxay uga jira nin la yidhaha Xuseen Carab Ciise uga jira Dir, magaca Direed. Nin la yidhaha Xuseen Carab Ciise baa Dibjir qolada la yidhaha, Daljir bay iyagu dhaan, laakiin anigu Dibjir baan idhahdaa baa ku jira. Asagoo wasiirka gaashaan dhigga ah baa Shabeellada dhexaysaa loo babinayay. Dibjir buuna ahaa, Daljir. Waddanka dhan gaanka daba ilaa dacal loo dhaafilaya oo xagga u sayrinaya oo ilaa Masaari caawa soo daldalayana, wallaahi oo bilaahi waa Dibjir. Annagaa jaangoyna, annagaa siyaasadda jaangoyna, anaa adinka idin jaangoynaya. Yaa ka mid ah? Fiqi baa ka mid ah. Fiqi Galmudug muxuu ka ahaa? Wasiirka amnigu ka ahaa. Bacadweynon aniga deganahay buu hubka Shabaab u geyn jiray. Hubka intuu Shabaab u geeyo buu wuxuu dhihi jiray ku dila. Ilaahay been uma sheegaya, markhaati buu ka yahay. Kulligood ayagoo soo wada fashalmay bay waxay rabaan jirac iyo jareer dadka intay sallad ku qaadaan inay caalamka u iibgeeyaan, ayaguna ay muruqa dhulqaan. Laakiin anaa idin soo afjaray. Yaa ka mid ah? Odawaa miyaa ku jira? Odawaana inuu ku jiro jecela. Odawaa, Bukhaari, Abshir Bukhaari, reer abtigay 10 saac oo habeennimo baa guryahooda cagaf cagaf laabisaa loo geliyay. Dib jir bay kulligood waa wada niman Habar Gidir ah. Dib jirka dhan ee laguu sheegaya, alla ilaa kuwa Abgaalana waa ku jira. Odag waxaa ninkii waxaa ku jira nin caan ahaayo baa ku jira asagana. Guryahooda 10 saac oo habeennimo cagaf cagafta markii la gelinaya, macno kale looma gelinaynin, dadka in la abuse gareeyo, kingdom in dadka lagu haysta, kingdom in dadka lagu haystaa loo waxaynaya. Qabiil walbana meel baa loogu duuriya. Wiilkaa wasiirka gaashaandhiga hebel Jaamac maa la yidhaha, TikTok ayagu ka tirsan yahay. Koonfur Galbeed oo dhan wuxuu rabaa inuu sanka inta ka garaaco uu asaga uu ku amarka taaglayuu rabaa. War Masaariyaa noo geeyey? Ma is weydiiseen? Masaariyaa noo geeyey? Dibjir baa noo geysay. Xasan yuu u shaqeeyaa? Dibjir buu u shaqeeyaa. Dibjir, Dam Jadiid iyo Dibjiraa la kala yidhaahdaa. Haye, kulligood waxay ku leeyihin siyaasadda annagaa jaangoyna. Anaa caawa idin jaangoy haddaan idinka haro ilaa aan ummadda idin baro oo ummaddu intay idinka kala cararin baa kuli beenaley beenaley dhashay igu yara. Anaa adinka dhan idin soo afjaraya. Tuugo yay la shaqaystaan. Odaga Jabuuti jooga iyo ayaga fiilaa isugu xiran. Dalku inuu dega lama rabo. Shidaalka dalka inay cabbaan ayagaa raba. Dhaqaalaha waddanka yaalla inay ayaga cunaanay rabaan. Masaaridana ayagaa noo geeyey. Yay damiin u noqday? Yaa damiin u noqday? Abtigay Cabdiqaasim Salaad Xasan oo la yiri dalka ciidan baa la rabaa, asaguna meeshuu iska degaya. Markaas hore u raac, asna waa dal jir kale. Yaa Maxaan idin iri? Haddii marka dowladnimadiiba ay ku salaysan tahay afar nin oo isku hayba hoggaan ah, ya hoggaan ah ay ku salaysan tahay siyaasadana, annagaa jaangoyna ay yidhaahdeen, anaa adika idin jaangoynaya. Koonfur Galbeed dadka dhan ee dowladnimada loo daba fadhiyo oo ilaa Daarood, ilaa Dir, ilaa Raxan Weyn, ilaa beesha dhexe walaaleen loo daba fadhiyo, waa nimanka noocaasoo gaanka dalka ku habsada. Gaanka ma gaanka haddaanan annaga iska celinina oo Koonfur Galbeed cudud iyo caqli iyo maal waxaan leenahay aanaan isugu geyna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi midda lala rabaa ka badan inaysan arki karinin. 12-kii xala madaxaa wada xanuunayay. Dib jir ma Lafta Gareen baa iswaalwaale, ilaa odaga Jabuuti joogaa dib jir ah. Dal jir ma yidhahda, dal jir ma ana, waa dib jir gaangaan dhalay ah. Odaga Jabuuti jooga naasa weyney, ninka dhan ee Masaarida dhinaca gadaale kasoo babinaya waa asaga oo la hadlaayo Sisi. Inta la hadlale, ciidanka dee hala keeno, hala keeno dee ciidanka. Ciidankiisaa Beledweyne jooga. Wandhay waxay qabteen yaa ii sheegi kara? Ciidamo Amisona waddanka jooga, guryahooday dabaqya ka dhistaan, mushaaradana waddankoodu kusoo dhaca. Hay, saakana waxaa la doonay Masaari baa la doonay. Hubabkoodiina caawa waxay yaallaan madaxtooyada yaallaan, ay dhex yaallaan. Ilaa waxaa loo sii qaybinayaa Galmudug baa loo qaybinaya. Laba caloolna calooshaasu ka qoslayaa, Itoobiyana dhinac buu kala jiraa, halkaana dabku dadka ku basbaasaynaya. Wuxuu leeyahay hala keena Masaarida. Hey, oo ma eelayda eelayda maxay yihiin? Waa kuwa tugsadaa la yidhi. Soomaali oo dhan baa tugsata, annagoo dhan baa wada tugsanay, annagoo khayraadkaad aragteen haysana baan gebigeen wada tugsanna. Odaga ugu weynee fillada fadhiya dowlad kasta markuu tago wuxuu yidhaa iigu rida, ii kaalmee. Sooma wada tugsana? Marka maqolaa gaar u leh. Wallaahi odaga Jabuuti jooga markii loo geliyey oo warka loo geeyana wuxuu yidhi ee ma lagu soo guulaysan waayo, biida ha lagu dhaqaaqo, ciidan inta lagu rakibo ha lagu magmaago. Haddaad Koonfur Galbeeday isdhigan lahaydeen, haddaa isdayn lahaydeen, haddii la waxayn lahaa arrintu faanoole fari kama qodna, faanoore fari kama qodna. Aniga niman xunxunoo waxaysan waxba igama gelinin. Ma kale wallaahi baana kala jeclayn. Siyaasadday ayagu jaangooyaan, anaa jaangoynaya ayaga. Dadka saan u barayo haddaan la idinka kala cararin baan kuri beenaley beenaley dhashaanaa ah. Annagana kuwaa noogu jira Damjir iyo Daljirka, Damjadiid miyaa layaha iyo Daljirka, waa kuwa na baabi'iyey oo degaan degta inta naga dhigay, degaanka iyagii xataa ka dhigay fooranka. Dadka dhan waxay rabaan kingdom yar oo koomba ah inay ku haystaan, waana saalfikad Ismaaciil Baranbaro laga keenay. Dalka xaguu ku socdaa marka? Dib jir oo filla ku kaadi fadhido, Ismaaciil Baranbaro iyo ayagu ay soo dejiyaan jadwalka, ay soo dejiyaan oo lalay sidaan hebel waa in shirkad hebel loo saxiixaa, oo shirkad hebel waa in lala tagaa, oo Koonfur Galbeed si walba oo lagu keeni kara waa in lagu keenaa. Waa inaan calooshooda dhex day karnaa. Wallaahi baysan halkaa inta u marto Koonfur Galbeed baa idin diida intay halkaa intay laqaan halkaa ay cunahooda calooshooda inaysan tegaynin. Maxaan idin iri? Waa saxiix war aad gadaal ugu noqonaysaan ilaa odaga Jabuuti yaa xalasuulka ku jiray. Bal odaga Jabuuti maxaan anagu ka haysanaa marka? Xagga Masaariyu ka wadaa, wiilka Etoobiya joogana saaxiibuu leeyahay, dekadiisay isticmaalaan. Annagana waxaana looga dhigayaa kuwii dariska iyaga abahal ha dhiman oo ha noolaan niman ah oo gaan ah gebigeenna wada haysta. War gaankan aan ka wada baxno. Gaankan wallaahi baysan dowlad ahayn oo bilaahi baysan dowlad ahayn. Shabaab haddaad maqashaan waa Damjadiid iyo Dibjir, ilmo dibjir kulligood wada reer miyi bay ahaayeen, isbaariistayaal ah. Saakana dalkii oo dhan bay waxay ku leeyihin annagaa doorashada, annagaa dejinayna, annagaa jadwalka doorashada dhigayna oo dejinayna. Ima dejinaysaan. Najaas najaasu dhasho wada reer miyi ah. Wallaahi baan hal nin oo magaalo ku dhashaysa jira, kulligood tuuladay tuulay ka wada yimaadeen. Bal ilbax tuula adiga ha ku qabsada. Markaasa waxay yidhahdeen annagu Diljir waa UNC maldahan, UNC maldahan weeye, waa UNC.
Waxay isku brogaraamiyeen waddankan inay iyagu leeyihiin, ayagu qabsadeen. Masaariyaa loo keenay, yaa aaday? War yaa caawa Masaari raalli ka ah in la keeno? Xasanka lafsadiisa waryaa ku dhawaaqaa laleeyahay. Midkaan lugaha dheeru oo xalay iyo markuu joogo Koonfur Galbeed iska ooyayay oo meel wax u dhigala oo meel wax ka keenala oo xagga iyo xagga labadaba u dhaxeeya, asag waxba ma awoodo. Sambalool saa lasoo diree lahaa, waxaa iri ninku caloolla ah. Naag baa hadda kor waxay tiri: "Caruurtay calool nugula, caruurtayda aabahood intuu i cageeyey buu Caashaluul yiri." Ya intuu shug shug midhaa laba darbe ku sii yiri, "Caashaluul kaale," habeenkuu midhaa rabay. Say tiri: "Calool nugula, caruurtayda aabahood intuu i cageeyey buu yiri Caashaluul." Sambalool soo lahaa ninaan Hawiye ayn meeshaan kama talinayo baa Koonfur Galbeed aaday. Abaa miyaysan wararkooda dhagaysan? Hal maalin hadduu waddan war iiga tegay, hal maalin hadduu waddan war iiga tegay, wallaahi inaanan iloobin. Memorygaygaan ku qoraa meeshaasoo meeshaas waagii xaarka kusii daysay ma anaa labada lugood ka laabo. Dadad badan oo aan isku fiican oo caa waxaa jira guryahooda oo siyaasiyiin oo dowladda ku jira ama xildhibaano ah oo aan waasaa u tuujiyey, guryahooda ma tegayo. Cagta meeshaan saaraya waa inaan miisana. War qofkaan hadda kahor ma ku xaaray? Haa, mar dambe ha u dhowaan. Maxaan idin iri? Ninkii shalay lahaa ninaan Hawiye ahayn meeshaan kama talinayo baa saaka shalay Raxaweyn aaday. Ninkuu u dhigay eraboorka, u dhigay sirdoonka, uu u dhigo in lagu jeebeeyo uu rabay, uu gurigiisa aaday. War sooma moodaan inaan annaga dhan waa wada foorarno naloo malaynayo? Bal adikaan idiin dhibaya nin aad sirdoonka u dhigtay, eraboorka u dhigtay, wallaahi Lafta Gareen eraboorka lagu sugaya iyo bilaah Ilaahay dhaafiyey baa mahad iskale. Wallaahi eraboorka loo fadhiyey Sambaloolshe iyo Xasan iyo kulligood, xataa midkaa waa ogaa Xamse luga dheere. Xamsese amar buu, Xamsese waxba lama joogo. Magacaan rabaa ma maqli jirtay? Magacuba ideeqay tiri naagtii hadduu hebel, haddaan hebel ku guursaday, magacuba ideeq midhaan inay jeclayday gaadgaadaysa. Ninkiisuu u dhibay waagii dambe midhaa guursaday. Magacuba ideeq bay tiri haddaan hebel caawa u dhaxay. Magacuba ideeq ma maqli jirta haddaan ra'iisul wasaare Soomaaliyeed ahay? Bes intaasuu Xamse ka rabaa, intaa in la eg kama galo. Wallaahi maantii dhaweyd ee lasoo dirayey, ninka ka dambeeyey ee Xasan uga dambeeyey markuu gurigiisa uu aaday, Xamse uu gurigiisa aaday, ninku inta u yeeray uu yiri: "Waryaa, ninkaa waxay ku wada sheekaysanaya soo dhegaysa." Sanbaloolshe ahaa yaa qaa'inul wadan aqsnaasiin dayisiin qabyaalada hooyadood iyo aabadood wey. Kuwaasaa lagu leeyay kitaab bay ku dhaarteen, kitaab bay ku dhaarteen. Ninka kitaabka inta ku dhaartay been munazalka ka sheegaya ee aan axdigii loo dhiibay aan oofinaynin waa ninaan diin iyo qowlba lahayn, nin aan diin iyo qowlba lahayn. Xamse inuusan shalay waxba la jooginna anigu waan idiin sheegay. Ninka doomaha halkaa ku xaraysnaa gobolka Gedo, inta biyuhu saa u sabeeyeen, saa u sabeeyeen, hoogeen oo guryahoodii ba'een oo adduunyo ba'een, doomahoodii ilaa hadda waxay ku xiran yihiin. Ilaah waa ka iiga sarreeyay, dekaday yaalaan. Lafta Gareen iigu geeyay iyo malaaqiyadii Koonfur Galbeed joogay, wallaahi dekaday yaalaan oo bilaahi dekaday yaalaan. Xamse waa ka qaadi waaye. Weliba gobolka Gedo indhaxumada tiiluu xataa soo arkay. Aawey magac iyo masiibo baa layiri maalin bay kuu baxaan. Aaway dal jir dib jir baa diidan qola inay kor u kacdo lama ogola. Kan caawa gobolka Gedo jooga, kan caawa gobolka Mudug jooga, kan caawa Puntland jooga hadday helayaan, kan Koonfur Galbeed jooga, kan Jubbaland jooga, wadanba inuu kaco xaaraan bay ka tahay inaysan rabin. Laakiin gobollada qayb baa lasoo xaraynaya. Koonfur Galbeed maxaa loogu dhadhabaya? Waxaa loogu dhadhabayaa gobolka intaa la eg, saddexda gobolo, lixda gobolo intaa la eg, ilaa gobolka Gada ku gee, ay webiyadu saa u butaacayaan oo beeraha iyo cambaha iyo adduunka iyo canabka iyo wax walba ay ka baxayaan. Hay haata inaysan ka tegaynin ilaa in dhan shan alla isugu yimaada inaysan ka tegayn nimankan reer abtigayo gaanka ah oo filla ku kaadi fadhiya. Maxaan idin iri?
Inaysan ka tegayn. Lafta Gareena wax soo diiday. Lafta Gareena yidhi aabbaha maxaa dilay? Kud baa dilay. Saasaa loo wada daawanaya. Annagaa siyaasadda jaangoynaya, anaa adinka idin jaangoynaya. Dabjir, ilmo dibjir, anaa idin jaangoynaya. Haddaanan idin jaangoynin oo ummadda aanan idin barinaan ku idhi, iimaanka Allah iga qaado. Dadka ayagaa dila, ayagaa gaan ah. Dibjirku waa gaan, dadkay dilaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta maqan, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ayagaa dilay. Nin kasta oo dhiigle oo dhaqdhaqaaqaya dhafoorkaasa inta dad loo diro oo lacag la siiyaa laleeyahay, caawa aakhira u dir. Waa reer miyi. Ha baadiyow, baadiyow, odaga baadiyow la yidhahda xataa waa dibjirku ka mid yahay. Ilaa maxaa niman aan u hanweynaa meesha farfadhiyaan iri, saa un baan u yaa shan farood iyo daan. Ilaa hadda madaxtooyada saasaa madaxa la iskula jiraa. Yaa loo shirayaa Koonfur Galbeed. Xamsi intuu halkaa joogay xalay habeen barkii markuu jiifay, Xasan Sheikh buu la daldalmayay. Xasanoo wuxuu yidhi dadkii waa diideen, malaaqyadoodii baa diiday, shacabkoodii baa diiday. Lafta Gareen wuxuu yidhi shacabkii iyo dadkiiaba ka soo horeeya. Wuxuu yidhi wasiiradaasna ha laga qaado. Cid laga qaaday ma jirta. Dib jir baa inta soo hadashaa waxaa yidhi Xasan kama qaadi kartid Jaamac. Jaamac waana ninka dhan ee loo soo wado Koonfur Galbeed. Shabaab, Shabaab yaa ayu al-Shabaab, asagoo baalkiisa dhal halkaa ku wata, doofaar, doofaar dhaloo madax luuqluuqa leh halkaa inta soo saarta. Maxay waraar waa ku caayaya, maxay kaa galay? Ilaahay baan ka baqayaa. Saas inta cimaamad xun u saarnaa asagoo Shabaab aho laba ilkoodoo dheer dheer leh. Ninka waxaa la rabaa caada qaataha ah oo dadkiisa dilay. Nin walbana waxaa laga rabaa ninka caada qaataha oo dadkiisa dilay. Soo ma aada arag ninkan Xuseen Carab Ciise la yidhaahdoo leh dalka dee meel fog baa laga keenay? Meel fog waa dib jir. Xaggee laga keenay dalka? Haddaa ilaa Carta baanu fadhinay, ilaa Imbagaati baanu soo fadhinay, dalka meel dheer baa laga keenay. Xaggee laga keenay? Maandhow markii la weydiiyey maandhow xaggee laga keenay, caaway dhegaysanaya. Aniga waxaa iga galay? Waa idin jaangoynaya, anaa idin jaangoynaya. Adig haddaanan idin jaangoynaan ku iri beenaley, beenaley dhasho waa aniga. Meel fog baa dalka dan laga keenay. Mid kaleo xagaa la yidhahdaa soo baxo, jaatuusa oo Jabuuti u jaatuusa warka ay dhalay ah oo Jabuuti waa Jabuuti Ismaaciil Baranbaro laba calool oo barta noo fadhiyo weeye. Xagaa midka la yidhahda dayus, dayus dhalay, asaguna waa dib jir. Waa kuwa dirtaahoo magaca direed inta wata dayuusyada ah. Daa dalka meel fog baanu uga keenay. Nabadda waa kaasina wuxuu yidhahdaa daa nabadayaa la carray. Waa wasiir aan weligiis iyo aliis dhicinin. Cid uu wasiir Jabuuti wasiir u yahay. Aawe Lafta Gareen? Waa taqaanaa xagaa xildhibaanaan dhicin iyo wasiiraan dhicin uu isku darsaday. Xagguu u fadhiyaa? Jabuuti buu u fadhiyaa. Waa jaatuus Jabuuti u jooga Soomaaliya. Ma dee dalka yaa lagu cayaarin uu yidhahdaa inta isoo boodo asagoo oday weyn oo 70 jira, Ismaaciil laba calool oo dalka Xamar magaalada Muqdisho jooga wey, waana dib jir. Haye, kanina muxuu yidhaahdaa? Dee dalka meel fog baa laga keena, meel fog, meel fog baa laga keena. Ilaa Carti iyo Imbagaati baanu fadhina. Carti iyo Imbagaati maxaan ka dhaxalnay? Dib jir, dib jir baan ka dhaxalnay. UNC ESS ana miyay ahayd oo laysku daray oo gaan ah oo fadhiyo dadka dila? Wallaahi magaalada Shabeellada Dhexe markii saa diyaaradaha loogu duqeynaya, wasiirka gaashaandhiguu ahaa. Weligiis, weligiis habar intuu saa toobin ugu dhifto ma waxani. Aniga midda hoose ma ogi inuu toobin ku dhifto. Ya bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay baan idinka magan gala. Niman badan baa caawa naxaya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haya, maxaa idi iri? Laakiin anigu Ilaahay un baan u noola. Habar weligiis adduunyada wuxuu ugu necab yahay dirta dhan ee lagu sheegaya markay baarlamaanka dhex joogaanay ku kacsadaan awrka.
Xagaa iyo wax u qabtaa? Nothing. Jabuuti, odaga Jabuuti joogo, adigu Xamar fadhiyo weeye. Laba calool waa laba caloolka, laba caloolkiisi, laba caloolka yar, laba caloolkiisi weeye. Waa dib jir. Dalku inuu xasilo lama rabo. Intay kuwaasi joogaan oy ku leeyihin annagaa siyaasadda jaangoynana, weligeed iyo allada weligay Xuseeno gurigaaga anigu imaan maayo. Weligay cadceedu hadday kala wareegaan kuu iman mayo. Halkaasoo naagta kaa karbaasaysa aniga mi'i. Wallaahi haddii wax walba la aqriyo, wax walba haddii la aqriyo, never inaana gurigaaga imaanin. Mahad Cawadow, ina adeerkay ah, ina adeerkay oo weliba tolkay igu baryayaano ilaynkaadaha laguu geeyey baan derbiyada ka boodiyey. Ninaan weliga iyo Allah halkaa wax ka sheegay ma agtegin, xataa duniyaana agtegin. Cabdullaahi Carab baana ag tegaynin, duniyaana ag tegaynin, Mahad Cawad baana ag tegaynin. Xagaa maxay eetana Xuseen Carab Ciise, midda ganaha weyn lahoo dhadhawaaqada, habarta cod ka dheer ama dayuus dhawaaqay, habarta balbalka saa u luli jirtay, bo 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 iska siin jirtay. Inta dayuusiin oo dhan oo dirtad sheeganaysa, hal qof oo gurigiisa aan tegay lama ark. Laakiin halkaas hal nin dhaar baan ku maray inaana mar dambe soo hadal qaadin, waa Mahad Cawad. Weligay qowl aan qaaday kama bixinin. Qofka haddaa iraada waa ka tegay, waasaan uga tegay. Haye xagaayow, maxaa tahay? Dir baanahay, dir baanahay, una dir baanahay, dirka baanahay, dirka dir baanahay. Haye, dir maa tahay? Haa. Weligaa dir wax ma u qabata? Koonfurta joogta ma arki karaan, wallaahi baysan arki karinin. Kuwa kuwaas noo qabanayowna ha noo qabanina. Kuwiina social media ku jira, annagoo dulman hana dulminina. Dadkayagoo dulman, sida kuwa Koonfur Galbeed xaqooda aan ugu raadinaya, kuwayga xaqa ugu raadiya. Mana ogoli in dir oo dhan inta laysku qabta anoo dulmana alla i dulmiyo. Ninna kama yeelay, xataa haddaan ehel lahay idinkama yeelayo. Anaa dadkayga dagaalla ay ku jiraan oo dhibaato ay ku jiraan, ninka koobka biyaha aniga ii dardida, wallaahi baanan dir noqonayn oo bilaahi baanan dir wadaagayn. Maalin walbana irir baatiin baa leeyahay, waryaada irir baatiin. Irir aniga ma ihi, never. Waxa koonfur dirta koonfur degan oo dhanna irir maba sheegan karaan, mana nihin. Wandhay baa 100 wiil la dilay. Odaga dhadhawaaqaya xagaa laleeyahay, wandhay baa 100 wiil la dilay, inta la hayb soocay ninkaa u dhiidhiyey. Xayir Afguduud ma soo baxay? Dhiiggii meel mu ku sheegaa wiilash? Never. Laakiin baarlamaanka lacagta aruursan, scholarshipka dhac, adduunyada dhac ay ku jiraan, wax aruursan mooge wax kale ay ku jiraan lama arko. Kuwaasoo wada dal jiraa meesha fadhiya oo gaan ah, anna ayagaa i baabi'iyey. Raxaweyna Shariif Sakiin iyo waxaa baabi'iyey iyo qasinkii uraagadii hore u fadhin jirtaa wada baabi. Stillna waa ay joogaan. Waa nimankan badka ku ceybsanayo. Wallaahi baanan idin dhaafin oo bilaahi baanan idin dhaafin intaad ummadda dhibteen. Ilmaan korinayay intaan siyaasadda adinka aad bashuq bashuq bashaq bashuq bashaqda aad ku jirteen, ilmaan korinaya. Saakana waa ka soo faaruqay. Waxaan idinla dagaalamayaa, waxaan idinla dagaalamayaa Soomaali ka bax inaad tihiin. Nin walba 20 sano buu fadhiyay, wasiir ahaa. Caaw allana wuxuu haya lama arko. Hal gabar ah oo Fawsiye la yidhaahdo bis oo gobolkaasi Koonfur Galbeed ku dartay kursiga caawa caalamka aan ku lahayna, waxaa loogu diida kursiga gobolkaas ay ku dartay. Shabeellada Dhexe ku daridda ay Baydhabo iyo Bakool ku dartay baa shaqadeedii ay ku weysay. Halkaa gabar ah baa magaca direed oo dhan markii la isku geeyay koobiyaa dadkaa u dartay. Qosolkuba maalin buu ila galaa. Maalintii beertaada la dilayo, beertaada la gubayo, oo gurigaaga la dilayo, oo dadkaaga la dilayo, oo ehel aysan haysanin, oo kulligeen aan iska soo wada horjeesanay, albaabadaad wada xiranayseen. Anna saakaan soo toosay. Shalasoo albaabada idinma xirnayn markaan ilmaha korinayay. Sagaal nin ah oo ninba nin uu ka halyeysan yahay oo Biyamaal ah baabuura kaba loo gala. Shariif Sakiin waa ogyi, waa lagu baabi'iyey inta bam loo dhigay. Waana nimankii Biyamaal oo dhan nimanka laga dilay ahaa. Ninkaa u dooday war mayd kee ugu dambeeyaalay kan shalay la sii siday kuliyadda jaalisyada. Wallaahi weligay inaysan calooshayda ka go'in. Wiilal yaryaroo eedda i dhihi jiraa ku jiray oo markay i arkaan ooyi jiray. Habeenkii la yidhi wiilashu waa baaba'een, waaba shoogay. Wiil kasta oo Soomaali ah oo dhimanaya, kuwa dagaalada sokeeye ku dhimanaya, waa kuwa ehelada, waa kuwii beri dalka difaaci lahaa.
Waana la isku diraya, waa la isku horinaya. Nin walbana ninka horjoogihiisa u ah baa loo diro dibjir ah. Ilaah baan kugu dhaarshay, Fiqi markuu aniga saaka inta i wada masaare iga soo gaday, Xasan Buldaananaana uu raac dhakadana uu ka haystu leeya, waryaa ma dhaqaaqi kartid. War ninka 10 saac oo habeennimo gabadhiisii iyo hooyadiisoo guri jiifa loo galay ee ku faraxsan ee ku aamusan ee raba inuu Raxaweyn soo gumaysto, ee Raxaweyn gumaysi uu aado, Koonfur Galbeed gumaysi uu aado raba, isqabadsiiya. Haddaad adiku siyaasad jaangoysan, haddaan aniga idin jaangoynaan ku yidhi ay dhashay aniga ah, haddaanan ummadda dhiiggeedii iyo dhuuqmadaad dhiig saliingaa inta u geliseen aad ku dhuuqdeen aana idinka soo matajin. Kuwiina Dirta hoggaanka ah iyo kuwa reer abtigay hoggaanka ah iyo kuwa Raxaweyn, stillna waxaa loo qabaa, stillna waxaa baahi loo wada qabaa, ayagoo dhan ay wada ooyayaan oo weer cad iyo weer madow ugu xidhan. Seeba Lafta Gareen iyo malaaqyadiisa ay u diidi karaan Koonfur Galbeed? Waa laydi diiday. Masaarida habeen walba waa wada dhuuntaan, habeen walba diyaarada inta raacaanay u tagaan, mid walba guri yar oo caantayn ah oo la siiyo dalkiisii ciiddiisa ku dhaafsaday. Nin gaaja hayso beerihiisii iyo intaasoo malyan oo dada inta noqdeen beerahoodii wada faganaya baa anigana waxaa la igu soo hogaaminaya gabadha Soomaaliyeed ee cadradda ah ee weligeed iyo aleed inta baasaboor qaadata aan dhoofi jirin oo la yiri baa waxaa la yiri dibadaha inay ku waxaysmaan oo nimanka shisheeye ay dubeeyaan. Saa aniga saaka waxaa la igu wareejiya Itoobiyaanka baanu la dagaalamayna, Itoobiyaanka. Habeen walbana ayagaa Carab u dhunta, mid Imaaraad u dhunta, mid Masaari u dhunta, gebigood oo dhan Carabta laga wada xukuma. Ma bambeeyaan nimanka, ma garanayo. Maxaa idi iri? Gabar yar looma naxaya. Waxaana dib jir oo dhanna naagahooda iyo wiilo ilmaha ay dhaleen iyo naagahooda waxaan ahayn kama naxan, ma naxaankaaba u jiranba sida laba calool oo kale. Hay war dalka sidii ha laga daaya haddii la yidhahdo maya, gumaysigii inta idaacada dadku sida annagaa idinka afaf dheer dheer. Mana qaadanayo caqli wa sharcan ma qaadanayo. Waxaan naftayda u diida naf walaalkayna siin mayo. Guryaha ayagii iyo annagoo dhan baad qaflad baabay nagu qabsateen, caawana idinka yeeli mayo. Anaa Dirta koonfurta joogto dhan mas-uulka wada ah. Sallad baa inta ku qaado baan ayaga iyo Raxweyn iyo Dirta kaloo halkaa joogto Etoobiyadooda joogto iyo Daaroodka Etoobiyadooda joogo iyo waxooda dhan halkaa shar ku siinaya. Adika miyaad sheegteen? Waa noo calaamadaysantihiin. Reer abtigayna hadday nimankan gaanka ah iska qaban waayeen oo idaacadaha furtay oo dhulka furtay oo madaxtooyada moodid inay ayagu leeyihiin oo dowladnimada moodid inay ayagu leeyihiin, haddii la iska qaban waayena waa lagu kala huleelayaa. Masaarida yaad u keenaysaan marka? Yaad u keenaysaan Masaarida? Muwiilka Koonfur Galbeed baa kaa yeelaya. Tan labaad, Koonfur Galbeed markaad usii ordaysiin, gal muran baa deganahay oo caawa colaadu ay ka wada ifayso, colaad ah caawa ka wada shida. Maa Galmudug la nabadeeyo? Maa Galmudug la nabadeeyo? Ninka gurigiisii nabadeyn waayo guri islaameed wuxuu u aadaa waa edabdar. Khudbadayduna waa xadiis dhigahan idinkugu dhibcinaya. Maxaan isku dilaynaa 30, 40 sano kabacdi qabiilka saaka soo rogaal celiyo oo aan isku dilayna? Yaa iga iibin kara? Ilaan shalay waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barre annagoo qabiilkii u ciil qabnuu aasay. Saakay 40 sanaad maraynaa. Caawa ma meelaan Galmudug dagaal ka soconaad aragteen? Dowlad ma aragteen? Niman dowlad ah oo kala maslaxaya? Dib jir baa dabka shidaysa oo wallaahiya ilaa Puntland baa la rabaa in la isla aado. Maxaa idi iri? Ilaa Puntland Siciidani aa loo socdaa. Wiilka yarka Asad Diyaaro xataa waxaan u malaynayaa dib jirku kala. Nin walba waxaa le waryaa ciddaada soo gumee. Markuu ciddiisii soo gumeeyana, ninkan tunka weyn oo halkaan fadhiyo, shaatigii dowladda inta gashta, calankii dowladda asaga haystaa, wuxuu rabaa inuu kugu dilo, inuu adiga kugu aaso, nab inuu kugu siiyo, asagana muruqa cuno. Wuxuu wadankana sidii dictatoriyadii Ismaaciil Naasa weyne, Ismaaciil laba calool, inuu dadka ku haysto. Laakiin never, never. Koonfur Galbeed baydna kobiya idna ka cabayn. Haddaad shala beera gubi jirteen dib jirow iyo damjadiidkiinaba, haddaad shala beera gubi jirteen, nin dambe UNC anooma UNC nayan.
Jirto beer dambe oo la gubayo iyo guri dambe oo la gubayo. Kii shacaba oo degana in wax la yeelo, annaga dowladda annagaaba ka codsanayno, maba la yeeli karo. Laakiin mid inta shaati kuu soo gashta waa kuu dowladaynayaa yidhaahdo, never. Waa habeen xala tegay. Ama sun laqa oo isdila ama jooga, weligiin adinka idii taalla. Waxaa loogu dhimanayaa in Jaamac la keenana waa 70-ka xildhibaan ee kasoo baxa siyaasadda noo jaango, annagaa jaangoyna. Anaa idi jaangoynaya, adig aabiin iyo jaangooyadaba wase. Haddaanan idi jaangoyninin, beenalay anaa ah. Dadka inta idin baro haddaanan idinka carara, war waa dugaagii, war waa dugaagii saan ulaya, haddaanan ummadda idinka dhex saarin, beenalay anaa ah. Dowladnimada shalay maxaa loo hayn waaya? Farmaajo waa dictatori. Haddaad titiraa dictatori muxuu ku ah, kuma sheegi karaan, never. Odagaan qabuuraha fagaayo oo Dabjir ay tiri dhulkaan annagaa rabnay, waryaa qabuuraha fag ee qabuuraha fagana waa la rabaa. Waxaa lagu istaagayaa airportkii. Waa la wada leeyahay, waa share ma yaqaanaan, law iyo system loo maraa ma yaqaanaan, system xataa doorashada loo dhigo oo dadka xataa wax looga waxaysta ma yaqaanaan. Ummad islaameeda waxaa la rabaa baarashuudkii camal inta laga soo kordogo in qaflad laysku qabto. War maa Galmudug qaflad lagu qabto? 10 nin oo ilmo abtiyadayaa sharaxani, ma ayada culayska la saaro? Ayadaa dabku ka ololayahay, ma la aadaya? Halkaana loo fada la cadya, wax kalena looma socday. Waa ceelasha shidaalka ah ee Afgooye ku jira iyo dekada ceelasha Baraawe ku jira shidaalka ilaa baashii ii sheeg Baar Dheere, ceelka shidaal ee diyaarsan. Intaasoo hiya u yidhaahdeen waddankooda shidaalaa ka wada buuxa, ma aadayaan. Iimaanka lagaa qaad ma maqli jirtay? Haddaan gabar islaameed oo labisan diriceeda aan ku qafiifoon idhaahdo heblaayo diricaasay qabta maana wax kale ma rabo, oo haddii la isiiyo maanta aan qaato oo aan idhahdo beri heblaayo say u nuuri kartaa diriceedaan rabaa, maalinta dambe waxaa lee war joojiya. Waxaan runtaan idii sheegayaa, cidihiinana naf uma haysaan, adikaa kala reebay. Dadkiinni waa wada ooyayaan, waana qadad adiku aad keenteen weeye. Habar Gidiraa caawo ooyaysa, Abgaal baa caawo ooyaya, Hawiyaha kalaa ooyaya. Waxaana sifahaas oo dhan ku wacana waa Dib Jir. Odaga Jabuuti jooga madaxdooda weeye. Hey, oo sanadkan yaanu dooranaynaa, yaanu dooranaynaa, Rooblaa la soo wadaa. Xasan Sheekhna waa ogya, waa gorgoro, gacanta halkaasaa u xiran. Shalu ila duubtee, maantana waa la duubanayaa, laga gadaa. Marka gabdhihii la dilay yaa dilay? Ayagaa dilay. Waagaan Xamar joogay baan waxaan iri, gaan hadduu jiro gaan, wallaahi wabilaahi watallahi waa nimankaa jaxiimo ku xarayso. Gaan hadduu jira dhihi jiro, waa nimankaa jaxiimo ku xarayso. Nimankaa mujadan halkaa fadhiya cid aan ahayn, wallahi inaysan gabadhaas ku maqnay. Aniga xataa hadday jaanis iyo elaahi waa qaadan lahay, markaase ceelkii dheeraashana igu siin lahaayeen. Waagaan caraysnaa, caradayda gurigaan kula dhex xirnaayo, gurigaan dhex fadhiye, weligay ma ag istaagin. Caradii anoo qabaan gurigayga iska dhex joogay. War ordoo iga tagaa dhihi jira, warkiin wase hay dawaqinine. Markay igu buuqaan nimankii Farmaajo ilma adeeradiisa, ordoo iga tagaan dhihi jiray, because waxaan ogaa kuwaanu hadday i qabtaan inay ceelkii yamayskii Gaalkacyood camal shalow inay igu siinayaan. Ma naagtiyaaba noo timid? Haa, Farmaajo ma ku kacsan tahaa? Waa caynaynaa, adna lacagaan ku siinaynaa. Maxaa ku xiga? Cunug inta layga daba diraa laleeyahy, waryaa war yamayska kuri. Ilaah baan ku dhaartay, inta dad maqan oo dhan Dibjir baa dilay. Gaan gaan dhalay. Laakiin sanadkan waa la idin sheegayaa, dowladda adikaa la idinkaga kala tegay. Cabdulqaadir hebel Jaamac maa la yidhaha, ma aqaana, waa calaacashaas oo tima ka soo baxday inuusan Koonfur Galbeed dowlad ka noqonayn. Haddii kan uu ka noqdaa idi iri, adikaa iga karaamo badan. Ama geeya, ama geeya odagii Masriga ahaa u geeya, ama kan Imaaraad madaxaa laga soo salaaxo oo meeshaan dhiilaa lasoo gala. Waa xaaraan, xaaraan inuusan ku lidin. Tabinka ay tahay Koonfur Galbeed aanaysa weliba intay kasii xoog badnaato baa weliba arbaca rukun bay sheegaan. Waxaa laysla tegayaa masaajidka Biyomaalow, Biyomaalow masaajidkiisa meesha ku yiilay baa la tegayaa. Cid.
Aad u dowladaynaysaana lama arko. Saaka dir waa dareertay. Anigu qofaan ahay magac waxbaba kumaba haysanba. Ma wiilashaydaa wax ku haystay degmada Bacadweynaa degana? Ma koobiyaad ii dartaan? Ma qof alxaboo daawo igu sheegtaan ku jirta? Kuwa Galmudug joogaan igu sheeganin, midka dhexoo meeshaan fadhiyaan igu sheeganin. Dabjirka iyo damjadiidka iyo dibjirkay idinla yihiin kuwa matala dadkan matala, ayagiina ha idin raacaan. Waa laysku soo noqon wixii nool adduunyada. Laakiin shaati dambe kuwa Galmudug isku soo sharaxayana qof aniga iga dambeeyo ciddayda lama weydiinayo. Wallaahi gebigood hadday yimaadaan, xataa hadday inta niman keensadaan, nimanka ay keensadaan xataa inaysan nimatalinin. Anu suraha kale xeraa la jooga iyo ma sheegi karo, laakiin qof qubays ah intay soo qabtaan hadduu dho qofkaana nimatala, beenaala beenaala dhala wiye. Adinka miyaad sheegteen kabtaan cirka tan cirkay ku maqantay? Wallaahi baanaa ku wada heshiinayn oo bilaahi baanaa ku wada heshiinayn. Systemka anigu aan ogaa idinkula noolaanin, adigoo wada damjir iyo dabjir ah. Haddaad lacag haysataana, lacagta canshuurta waddankaad haysataan oo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ay lahayd. Niman ilma abtiyadayaa tihiin, idii kala hiilin mayo, waxba idinku kala darsan mayo. Kulligiin ilma abtiyaday baa tihiin, laakiin siyaasadiina guracan diiday, diiday, anigu diiday. Kii imanaya iyo kaan imaanayn midkoodna aniga shaqa kuma lihi, lamana shaqaynayo ilaa degaankayga sax inta la isugu yimaadaan kuli, ama waa la wada yeelanaya ama waa la kala yeelanaya, laakiin waa kula leeyahay maqaarka kore aad diiday. Magac iyo sumcad haddaan leeyahana xagaayoo miiran baa ku cayaaraya caasa dhadhawaaqa dhadhadhadhadhadhadhadha markay tiraahdo, iyo mid gabsan la yidhaahdo laba ilkoodoo saasa leh aryaalehe warda annaga waa halkaanu matalna beenta odagana habeenkii u dhuumata. Wallaahi baydan magac dambe oo adinka aad leedihiin annagana inaan naloo jaaifaynin. Wiilka Biyamaal iyo wiilka Sure ee koonfurta Soomaaliya degan, anaa siyaasadoodii ah. Amarkan anigu dhiiba ninkii ku shaqayn waayana, wallahi bartaasaan inta u fadhiistaan nasriga ka saaraya, saan dadka u barayaan, weliba loox ugu dhigaya. Ninka aniga koobka biyaha ii dara, koobka biyaha ninka gurigayga u dara oo aniga ii dara baa adeer aan wax la wadaagi karaa. Markaan anigu gurigayga biyo u daran, gabadha Raxweyne biyaha u daraya, ayaduna markay gurigeeda biyaha igu dartay kayga biyo u darta. Qof waxtar leh aad og tahay inuu waxtar leeyahay, adna wax kugu soo saa'idin kara, khasaare iyo dhib intaba inuu kuu keeni kara aad ogtaha la raacayaa. Laakiin anigu raaci mayo mid duuflaala yidhahda dacartadan dalka meel fog baa dee laga keenay, dalka dee meel fog. Raxaweyne RRAD u ah hebel RRAD aadan garam garam oo guryaha ka tacba keliya scholarshipka ilmahooda ay lahaayeen ee aan koobka biyaha u dareerinin, ee dabaqyada ka dhisanaya Koonfur Galbeed, ee baabuurta ka kiraysanaya UN-ka, ee naftiisa u nool, wallaahi baan la raacayne. Dabada masubaar inta laga geliyaa le waryaa dhaqaaji, carar ha taga Koonfur Galbeed. Odaga xumo sixiroolaha ahoo candhada ku bakaarka weyn aadan garam garam carar ha tago. Wallaahi oo bilaahi waxaan u waqafayaa shacabka jooga dabaqyada inay canshuurtoodii iyo xoolahoodii ay yihiin Koonfur Galbeed. Gabadha Koonfur Galbeed joogta iyo wiilka Koonfur Galbeed jooga, dabaqyada meesha laga dhistay waa dhiigoodii, waa hantidii ayaga ay lahaayeen weeye. Ilmihiinaad meesha ku korsataan yaa ayuhal waswaasiin dayuusiin ah oo meesha isugu tegay. Nin alla ka baqa waa dhif iyo naadir buu idinku yahay. Dibjirka dibjirkiisa kalaad wada tihiin gebigiin, waana calaamadaysantihiin. Anaa idin wada calaamadeeyey. Ninkii aniga iga dheerna iga dulbooda, ninkii aniga iga dheerna iga dulbooda. Anaa inta idin wada kashifaan kuri ummadana idin tusaya, war saxiixana ka wada iibinaya, itus oo itaabsii ah. Waagaan laa war Masaari baa la keenaya, war Masaari baa la keenaya, war Masaari baa la keenaya, war Masaari baa la keenaya. Hudhudkiina ilaa Masar markaad fadhiisanayseen baan anigu ogaa, oo nimankiina Hawiye inta isku tagteen aad adinka soo waxaysateen. Calan dowladeedna laysku dilbayo, calan qaran uu leeyahay oo Soomaaliyeed intaad tunka ku qaadataan, wallahi baadna dadka ugu ruwaayeynayn.
Dir miyay sheegtay? Dir aniga dirta koonfureed aan waqooyi wixii ahaa aada waqooyi. Boorama ha aadaan, Somaliland ha aadaan, maxay ay toon Etoobiya diri joogta ha aadaan, laakiin never aniga dulmana dayuus ah wallahi baana mar dambe noqonaynin. Darweeye hadda haddaynu nahay war dalka deed waa wanaagsan yahay, meel wanaagsan buu jooga. Oday 90 jir ah oo wasiir aan dhicin oo laba calooloo yar ah, laba calooloo odaygiisii ah baa barta fadhiyo ina adeerkiisa. Markaasuu la wardaa dowladdaa laga leexdo, wardaa dowladdu waa hagaagsanta, waar yaarahe saan idin ceebaynaya, adinkana anaa nasliga idinka saaray. Laba labaad isku necibtiin kuwiina waqooyiga kasoo jeeda, xataa kuwa suraha lagu sheegay, laba labaad isku necibtiin, laba labo, laba laba salaanta idinkuma jirto. Wejigiina cari Ilaahay baa ku wada dhacday. Kuwaas aniga dowladii amiya Koonfur Galbeed baa saakay duulaan loo wadayaa. Dadkiinaa ku nool, ninkee waryaada garab istaagay? Ninkee garab istaaga oo xildhibaan ah? Maxaad la wada dhuumanaysaan? Iri wax la yidhahdo anigu ma aqaano. Ninkii irinimo aniga igu tixgeli waayo kuma tixgelo, saamama rabee. Aniga iyo Raxweyn iyo wiilka Daarood seemaana cid aan lafa iyo dhalyo ka baryayana ma jirto. Saaka dagaalaa wuxuu ka socdaa Puntland iyo Galmudug inta u dhaxaysa. Xildhibaanadoodii aawe? Ma la kala celin waayo dadka meesha jooga oo walaalaha? Fayriskii baa la igu soo aniga maxaa iga galay? Hay, nin walba waa dhuumanayaa. Meel markay isugu tagaana ayaga dhan difaacay wada gelayaan. Hal nin ah oo wallaahi baan laga helayn xataa aftahan ah. Alla ilaa nin gaara xal yidhahdaa ugu dhow iyo Mahad Cawad miyaa la yiri, labadaas wiil intooda kale. Ninkan walaalkiis gacanta qabanna, adeer, intaadna baquujin karteen oo aadna dili karteen oo aadna silcin karteen oo aadna rafaadin karteen, ilmaan korinaynay. Laakiin saaka yeeli mayo. Wiilka Biyomaal ee lagu tumanayo iyo gabadha Biyomaal ee lagu tumanayo, ninkii garab siin waaye ee saaka Digil oo Mirifle garab ku siin waaye nagama mid ahan. Waxaan anigoo gabara gartay ninka garan waayey, adeer, nagama mid ahan. Adinkana waa idin tuujinayaa, dadkaan idin tusayaa inaad dib jir wadatihiin, gaan ah oo gaan gaan dhalay ah. Qaarkiin ilmihiinaad usoo wadaan xildhibaannimada. Anigu waan ogay, waana sheegi doona maalinteedaan ku aadinayaa. Ninka cunugiisii saaka iisoo wada muxuu kusoo abaabiyey? Aabbay baa dalka dee ka keenay, aabbay baa dee dalka Imbigaati, dalka meel fog buu laga keenay. Tabinkii aabiis u hadlayay buu annagana nagula hadlaya. Hay, muxuu ku leeyahay marka? Aabbahay dee wadani buu ahaa, aabbahay wadani buu ahaayo dee dalka meel fog baa laga keenay. Xaggee laga keenay? Maandhow gacali, Carta iyo Imbigaaji. Maxaan ka helay Carta iyo Imbigaaji? Dad walaalahay oo aniga ila dhashay, diin aan ku simanahay, dhalyo aan ku simanahay baa nus laga dhigay. Ilaahay aan ka dhiginin. Ninka boqolaha ah ee beesha Jareer Weyne 50 maxaa ka dhigay? Ilaa anigaa 50 diintu aniga iga dhigtay eh. Maxaa ka helnay? Aakhira beel, adduunya beel, kitaaba beel, waxaan ahayn oon ka helna lama arko. Sheegow iyo u xiraya iyo 20-ka wiil beesha Jareer Weynaa lagu cabsi gelinaya, Shiidle iyo Shabeelle iyo waxay doonaan iyo shambaradooda iyo adduunkooda, beeshaasaa lagu cabsi gelinaya inaysan dhaqdhaqaaqin. Kuwooda xildhibaanada ah waa dal jir, ciddi walba waxaa loo dhiiba horjooge cagta dhulka ugu dhifanaya. 20-ka wiil ee dhalinyarada ah ee wiilashooda ay hadda soo carbinayaan bay la egyihiin. Ninkee inta islaamnimo xataa ehelnimo iyo soomaalinimo ninkee uu dooday? Cid ugu dooda lama arko. Cuqubada xaggee marka naga haysta? Dalku xagguu leeyahay marka? Ma u jeedaan inay niman mooryaanoo gaana dalka haystaan? Haddii berri xataa nin kasta la keeno, darbiyaday kuu soo istaagaan. 91-kii baa loo noqonayaa, 91-kii, 91 ka soo bax filada, filada ka soo bax, ka soo bax filada. Waxaad moodaa inay iyagu keligood leeyihiin. Baadi kugu raagtana, baadidu markay kugu raagtana in lagaa dhigo ceeb bay kugu noqotaa. Sheegow muxuu ku xiran yahay? Sheegow asagoo Ilaahay baan ku dhaartay, habeen dhoweed markaan xanaaqsanaa oon lafta gareen aan u sheegaya, wallaahi tabinka Sheegow baa lala rabay oo bilaah. Yaa u dhaaranaya? Ma Daaroodaa u dhaaranaya? May. Ma Dir baa u dhaaranaysa? May.
Yaa u dhaaranaya? Nimanka filada joogo, Hawiyaha oo siyaasiyiin isku sheegaa u dhaaranayay. Dadkana waxaa lagaaga dhaadhicinaya shalay ayaga yaa xiraya markay wada dhadhawaaqayeen. Ninka xataa hadduu Lafta Gareen caawa haykalka intuu ka tago mid kale uu ku wareejiyo, mudnaan iyo sharaf buu leeyahay in lagu tixgeliyo, because waddan dhan buu haykalkiisa soo daadejiyey. Markaasuu u sameeyey kii lagu saqajaamila xataa ma yaqaanaa nidaamka xataa dowladnimo iyo haykalkeeda. Wallaahi Sanbaloolshe iyo Xasan waa ka midaysnaayeen in Lafta Gareen la xiro iyo dib jirkooda, fiqiga kan kale, Bukhaarigooda, kulligood waa ka wada sinaayeen. Markuu soo degaa la xira eelayga. Maxaa loo xirayaa dadka? Maxaa dhacay? Maadikaa iskale qaranka ma keligiin baa ku takrifalanaysaan? Adar bahashan xildhibaanada hadda waa xaroonayaan, Koonfur Galbeed bay wallahi tegayaan. Puntlandna intii Siciidani la shaqaysana waa tegaysaa, inta kalena ha dhafalaqsatay meesheeda. Laakiin xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda, wiil iyo gabar, inta wanaagsan oo dhan automatically waa xaroonayaan. Malaaqiyadana codsigaan usoo jeedinaya iyo madaxweynahooda iyo shacabkooda waa inay degdeg kusoo xaroodaan dhahaan. Lafta Gareen account xataa inta la furaan ku iri shacabka Soomaaliyeed oo dhan dhaqaalaha bishaarkooda annagaa bixinayna. Waa in ay xaroodaan oy gobolkooda tagaan. Nin sinaantaada diidaaliya adna diid sarrayntiisa. 9 bilood buu ku dhashay, adna 9 baad ku dhalatay. Maxaa meesha layska baryayaa oo yaalla? Ma Damjir baa idin gumaysanaya oo Masaarida u soo saxiixday ayaga in lagugu dilo adiga, gabadhaada kaam lagu xareeyo, muruqana ayaga ay cunaan. Waxaan idiin sheegayaa waayahodoodii warka ka jiray baan caawa idiin balaarinaya reer Koonfur Galbeedood iyo qof kasta oo Soomaaliya caawa ifriweer iga dhegaysanaya. Wallaahi baysan dowladnimo oolin oo bilaahi baysan dowladnimo Soomaaliya aysan ooline. Nin walba wuxuu u ordayaa shaatiga inta adigu aad gashatay qabiil adigoo kugu duganya kan kale ku dil. 5 sano ay Koonfur Galbeed nasatay, Shabeellada Dhexe 5 sano intuu Farmaajo joogay bay wejiga miyo barsadeen. Maalintii la arkay ciidankooda inuu soo kacayo, dadkooda inay soo kacayaanna, waa ka wiilashoodii la baabi'iyey. Yaa baabi'iyey? Dibjir baa baabi'isay. He, kuwa cidaydaana waa dibjir. Kuwaa lagu leeyahay dir bay wada sheegtaan. Cidayda ma aan gebigood markii la isku soo dubay waa wada dibjir. Cid walbana waa la garaacaya, madaxa laga garaacaya gow. Shiinaha waxaa la yidhi markii dadka la xiro xabsiga meel yar waxaa la yidhi saa intay u fariisiyaan bay halkaas meesha madaxa halkaa kugtaa ku aadan bay u dalooliyaana la yidhi. Markaas halkaa biyo kaga dhacayaan, dhag dhag, biyo la furo dhag, xagga iyo xagga midna uma nuucnuucsan kartid, halkaasaa biyuhu kaaga soconayaan. Waa tabinkii Jaynaha dadka u xiri jireen aabiin caqliga guracan ee foosha xun dayusin foqal dayusin. Odaga Jabuuti joogana wallahi waa odaga noogu xun. Xagaa haddaad aragtaan iyo odaga Jabuuti waa same. Dirba abeen iyo dirtaba kalaab kalaabtood beenaalayaal oo tuuga oo gangan dhalay ah. Adduunka wuxuu ugu necab yahay Ismaaciil laba calool Soomaaliya dowlad hesha. Wallaahi inaana been sheegayn oo bilaahi inaana been sheegayn. Waarmabi wabiyaa qaaday inta goor uu Abiy Axmed yiri waar webiga ku fur, waar miya haddadaas haddadaas. Wallahi mise wax kale Abiy Axmed ku dhihin, waar webiyada webiga dhinaca inta ka furta ku sii daa, kuma dayrayu dhaha. Dad fiican baa ku jira. Hadduu Abiy Axmed ka naxariis badan yahay, ka waran odaga Jabuuti jooga? Wallaahi labada gasood inuu biyaha dadka ka qaadaan. Qof allaale Lafta Gareenow, adaa madaxweyne eh, Abiy Axmed weydii. Caawa kelmadaasaan kuu diray, weydii Abiy Axmed. Lafta Gareen caawa iyo Etoobiya soo cilaaqaad male. Xataa Siciidani baan u diray, weydiiya. Hadday beentay noqotaan kuri beenaley beenaley dhasha igu yar. Mararka qaarkood dalku meeshuu maraya calooshaada haddaad ogaatid, wallaahi adaaba ka quusanaya nimankan gaalo iyo islaam waxay yihiin inaadan kala saari karinin. Odaga Jabuuti jooga iyo nimanka la shaqaystaba, waar miyay kuu dhaaranayaan? Xaggana masaaridii buu leey keena, xaggana masaaridii buu ka diraya. Halkaana wuxuu leeyahay waar abeeyo miyay kuu dhaaranayaan? Waar dee kuwan dowlad ma rabaan moogta, waar dee webiga ku fur.
Inay webigaas uu nagu soo furo. Wiilkaasi webiga kuma furayuu taagan yahay. Weliba ay Soomaali aflagaadaynaysa, caayayso. Dad fiicanaa ku jiro yidhahda dadkan iga daa adeer uu yidhahdaa. Korontada yaa siiya? Yaa siiya odaga Jabuuti jooga korontada? Yaa siiya? Abiy Axmed baa siiya. Mushaarka dekadiisa u kiraysanay intaasoo bilyan buu ka qaataa. Calaa qof Jabuuti 5000 oo dollaraa kusoo aadi lahayd. Calaa qof waa 800 oo qofood, 800 miya maaqa meelahaas, adi malyanba iska dhiba. Itoobiyada aad aragtay ganacsigeeda, annagana wuxuu noo diidayaa inay baddayada madaxa soo geliso. Baadida oo xali nin baa kula daydaya, daalna kaa badan ee aan doonayn daa'in abad inaad heshid. Muxuu samaynayaa marka? Xaggana masaaridii ka wataa, waa kuwa halkan, kuwaan arigaan arigu dhalo filla ku kaadi fadhiyoon, gabar u nacaynoon, hooyo u nacayno, dib jir la yidhaahdo oo buu halkan ka basbaasaynaya. Markaasuu odagii Masar jooga la hadlaya. Halkaana wiilkii unta kusoo noqduu leeyahay, orda webigan ku raaci, raaci webigan raaci. Ninka dhan ee Soomaalidu ay leedahay Soomaali weeye Soomaali, Jabuuti buu gaajo u dilay, uusan xataa diiday inuu dhiso. Ana Ilaahay kugu dhacdo odag xumo labada calool leh. Wallaahi oo bilaahi bilaacada iyo koraan ay dhaan iyo korontada iyo biyaha macaan waa isku darsamay. Markaasay gebigood wada dhiiqan yihiin. Maalin walba maalinna wuxuu u dhaaranayaa Somaliland, maalinna wuxuu u dhaaranayaa koonfurta. Abadan inaan dowlad helno inuusan jeclayn abadan. Haye, haddaba annaguna maxaan samaynaynaa? Masaari ma raacayno, never. Haddii nimankan fillada ku jira ee gaanka ah, ee qaarkood Dirta yihiin, ee qaarkood Raxweynka yihiin, ee qaarkood Hawiyaha yihiin, oo siyaasiyiinta kalaabta oo meeshaan farfadhida oo Hawiyuhu hormuud u yihiin, xaaraan inaan la raacaynin. Ninka Itoobiyaanka korontadu Baydhaba siinaya, Puntland korontadu siinaya. Ninka caanihii keenaya, ee xaabadii keenaya, ee yaanyadii keenaya, ee baradhadii keenaya, ee malabkii keenaya, ee xoolihii keenaya la qalayay, ee dekada wixii kasoo baxaa isaga la qaadanayay, ee furihii wadanka haystay, ee lacagtii kusoo dhacda isaga qaadanayay, oo hadduu dad wax siinaya saruu asaga ka dhista iyo xaafadu inta taga dhista isku qafilayay, waa laga tegaya. Xagee la aadaya? Etoobiya korontadii laga soo qaadaya. Adinkana waa guuraysaa out. Lacag gaarah bay samaysanaysaa Koonfur Galbeed. Abey Axmedna waa u gelinaya, wallaahi hadduu u gelinaya oo bilaahi u gelinaya, maalin cad baa laga dhigaya wadanka. Baraawana maba aragtay kartaanba, wallaahi baaruuddaa idin laqaysa. Aabiin iyo belenbiigiinabe tuugaya gaanka oo gaanku dhalay. Korontadii qaaliga looga guranayay oo dadka shacabkaa lagu dhibayay, Baydhaba waxay yeelaysaa mukayfkeeda iyadoo ku waxaysanaysa wax yar oo lacaga in loo keeno, wax yar, $30, $20, intaasaa ka badan. Lafta Gareen intaasuu meel u dhigayaa, laami, isbitaal iyo wuxuu ugu dhisayaa iyo biyo macaanuu siiyo iyo beerahooda iyo waddankooda oo ay ku haystaan. Beenna ma sheegayo anugu. Odaga Jabuuti muxuu ka dhimanayaa? Abiy Axmed korontadaas uu noo soo jiidayo, maxay ay toonay, ganacsigaasna dhex marayo, waa la diidanya. Masaariyo daf nagu siiyey isagoo gaankii wado dalaq. Beesha caalamkana warqadaan u dirayna odaga Jabuuti jooga inuuna nabadgeliyo. UN kan mar labaad ku noqonaynaa iyo odaga xiiran. Jabuuti faraha nagala baxdaan leena, ciidankeedana ha qaadato. Intaasoo sanay Beledweyne fadhiyeen, weligood wax ma u qabteen? Camba bulbulkii camba filfilkay rabtaan, qaraxana waa keenaan. Jabuutiya qaraxa laga soo dhiibaa, xaggaa la keenaa. Hubka ay haystaan nimankan ay haystaan hadda kuwaanaa siiya, ilaa kuwaan iyo ayagu waa ilmo adeer, madaxtooyaday hadda wada joogaan. Wallaahi waxaa looga rari jiray hoog, walaalaa u rari jiray. Dalku ma dhadhawa, ma dhadhawa. Warkaan anigu ka sheekaynaya waa war sirdoonoo fog, waa war sirdoonoo fog. Xagaana halkaanu iisoo fadhiya isagoo qaadanaya 7000 oo meela iyo 5000 oo meela. Xisaabi, 12,000, 2000 keliyaa ka baxayso, 10,000-na Jabuutiyaa lagu shubayaa.
Scholarshipka waxaa lagu siiyaa cunuga jooga Jabuuti oo asaga eheladiisa hoose ah, xataa kuwa kale looma waxaynayo baa scholarshipka haddii la huri waayo markuu baryo baryo tamaa loo diraa, loogu diraa. Inta kale waa la cadaystaa. IGAD, IGAD, IGAD. Qabaa'ilada dalaalay wada qabaan, dalaal ay wada qabaan, suuqa uga soo gada. Nin walba gurigiisa u jooga. War madhuusadiinaad aniga igu tooganaysaa? Madhuusadiinaad igu tooganaysaan? Sirihiinoo dhan baan banaanka keenaya. Nin walba 70 sano isagoo jiro kaadida geel cabbaa. Caawa hal nin oo caawa su'aal haddaad weydiisid kaaga jawaabi karana lama arko. Macalin Xuseenka loo istaago la yidhaha waa dib jir, dib jir. Haddaad aragtidna koofiyarta Yuhuudda sow kiristaanka uma olo uma wacayso. Waa tabinkaas inay noo olo olayaanay rabaan oy korka kore naga haystaan. Annagaa jaangoyna siyaasadda moogta. Ha hebel hebela jaangoya moogta, hebel anu iga hor yimid waa sabaaxdee moogta, anigaa tuuray, anaa idin tuuraya, dadkaa idin baraya si la idinkaga kala cararo. Tukahalis waaye haddaana idinka dhigina kuwa beerala igu yar abadanna. Ama madaxtooyada ku shira, ama isku soo aruura, ama kala aruura. Koonfur Galbeed xaaraan Nabi Maxamed xarimay ka tahay. Xataa hadduu odaga dhakaarka, labada oday oo dhakaarada waaweyn laho, odaga sixiroolaha iyo midka kaloo dhakaarka weyn loo camba baalkii ah Abshiruhu iyo odaga aadan garam garam, wallahi bay si bay dhabategi karinin. Naaba maalin dambana Abshiruhu haddaa soo noqotay, haddii midka cafiya la idhihinin, benelay iigu yar, geed yar iyo geed gaaban baan u koraya inaadan soo noqonin, adiga iyo intii la ii calaamadeeyo. Maxaan ka iri? Dadka beenaa u sheeginina, guryaad dhisataan, jaajuusiin baad tihiin, dowlado shisheeyaad u shaqaysaan, nabadda dalka adikaa diidan, damjadiidaa diidan, dibjiraa diidan. Damjadiid dadkay dishaa, dibjiraana usoo tilmaanta. Nimankaanu kuwaana waa usoo diraan, waa ku diraan. Odagaan boqof baqafsada ah dhurwaa dhiiri ka baxana hal xabe lama joogo, ayaguba ka baqayaaba. Siraha laga haya iyo adduunka laga haya, ayaguba ka baqayaaba. Qabuuraha fag haddii la yidhaha waa kusoo fagaya caawa. Waryaa hooyadaa doon haddii la yidhaha, Allah u naxariistay Xasan Buldaanana, hooyadaa iyo aabbaha qabuuraha kasoo fag haddii la yidhaha Xasan Buldaanana waa doonaya. Hooyada iyo aabbay waa dhinteen mal. War naga tago, ordoo naga taga ma dhihi kara abadan. Niman noocaasaa dalka fadhiya, reer Koonfur Galbeedow. Nimanka aad tirahdeen xilka ha laga qaadana, armaan cirka carab la gaarayna, taasay la mid tahay, laakiin gobolkiina yay soo gelin. Waa nimanka idinkugu daran. Kuwa xildhibaana hadda kor waxay igu dheheen, annaga ayaantaan annagaadna haysataa, raxweyntaan ayaantaan haysataa. Naa anigu war anugu raxweyn iyo raxweyn darra midna ma kala aqaano. Ordayga tagaan ku iri, waxaan aad ka hadlaysid, waxaan aad ka hadlaysid anugu ma kala aqaanaan ku iri, orday dhaaf. Haya. Haddaan lagaa raysay oo lagaa kala tag, Xasanow, aysan kugu dhicinin adiga iyo dibjirkaaga iyo damjadiidkaaga, dadka kuwa dadka dilow, beenaley anigaa noqonaya. Wallahi halkaanaan ka tegaya hadday labo inta laba isugu keen raacda aad guulaysataa. Saad caawa gabaayirta inta u fadhidaan shanta tobanka nin oo ilma adeerada ah ay u shirayaana, wiilkan Daarood markuu ka tagana aad leedihiin kan Daarood dhuujiya, aree kan Daarood hala dhuujiyada ay ugu jirtaan. Xaaraan kan Daarood waa markuu tagaa la shiraa masan baloolshaah ma inta Ilaahay nacdalay oo dhan habeenkii markuu wiilkan Daaroodkaa baxay gadaalka shiraa. Suu ula jooga informationka markuu waxay nabadahe igaarkeeyo, igaarkeygiyo nabaday u yiraahdo, waa daalan oo guriga iska igaarkeeyo nabaday. Arey kan maha lagu ilaalaa, Majarteena lagu ilaalaa moogtaa, Majarteen iyo Mareexaana lagu ilaalaa kan. Ha Daaroodku ayaga ha isdardaran, Daarood isdilaya meeshaan ma jiro. Wiilkan maskiinka ah wax allaali iyo wuxuu la jooga lama arka. Xamse luga dheer nafsiga ummadda ka gala haysta, iska kay cafaadhaa ummadda Ilaahay. Wallahi markuu tagaa gadaashiis la shiraa. Waxau ogyahay kani masaga anuga iga daba hadli kara masaraa laleeyahay. Mararka qaarkood aad markii arrin la fulinayo waaweyn, wiilkaas waa la diraa, waa la dhoofiya. Wax badan uu ogyahay wiilkaas. Khadiijo Maxamed Diiriye xataa say u geeriyootay waa ogyahay, ma hadli karo. Laakiin Wax badan oo badan oo badan oo idinka qarsan baa meeshaan jirta. Ma suna, ma adduunya, ma balaaya? Nimanka filla ku kaadi fadhiya ee reer abtigay een ciddooda u roonayn, oon Abgaal u roonayn, oon Habargidir u roonayn, oo geedka oo ilmahooda keliya u korsado, haddaan dalka laga qaban iyo odaga Jabuuti jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qarannimo haddaan helno, haddaan dhintana hadalkaygaa soo xasuusta. Allah ilaah iyo ayaadkeeda weligay ha islaaminin. Qabrigayga xataa haddaad aragtaan guba. Haddaan dowladnimo inta helno sal aan dhul dhigno. Dhaqaalaha waddanka aawa? Ma isweydiiseen? Xasan Caguu waxaan ku wadaa, ma isweydiiseen? Dib jir iyo ayagaa kala goostaa wadaa lagu kala niman badan oo aan shaqaynoo dib jir ah oo lacag mushaar intaasoo 100,000 qaataa jooga. Qaybnaas waa la kala goostaa, hawada markay soo gashaa saa loo kala goostaa. Dadka waxay ku abuse garaynayaan wey nimankan aan iska qabanno. Dib jir down, Damjadiid dadkaa dishaa down. Saan u baaraya nimankan oon u baarayay oon u baarayay oo ilaa madaxtooyadaan uga soo baarayay, ilaa Haramuus mideedaan baaritaan ugu dhaqaaqay. Hadduu odagaasi tuu noo qabo, waxaa is iri show ninkaani ma naagaan ma gabadhiisa hadda kahor la wixii odaga godobta ay Soomaaliya ka gashay ilaa hadda aniga halkaa joogaa isweydiy. Wallaahi mararka qaarkood iyo bilaahi haddaad u fiirsataan ama aad aragtaan odaga Jabuuti jooga meesha uu garaacaya, haddaad aragtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gebigeen far inta noqono isma anaan dilnayn, qabiil iskuma anaan dilnayn, waddankaan caymin lahayn, waddankaan caymin lahayn. Laba inay heshiis noqoto odaga Jabuuti jooga waa ka xaaraan. Mar dhow waxaad arki doontaan Isaaq iyo Sanaag kuwa degan oo la isku diray. Mar dhow baad labadiina indhood saari doontaan. Lacagaa loo kala keenaya dadku. Waxaan garan waayey dadku Soomaaliyeed inay bahda la yihiin iyo inay maskaxda la yihiin oo lacagtaan sixir loogu soo daraan kala saari waayo. Waa isku kay qaban weyse. Waa isku kay qaban weyse. Meesha nalala damacsan yahay iyo meesha aan taagannahay subaxa saakay waa isqaban la'dahay. Wax isqabadsiiyana waa laakiin saan caqli ma noqonaysee. Inta Koonfur Galbeed Lafta Gareenow shir ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta isugu yeertid, aayaha ummadda meeshaa looga wada hadlo. Wallaahi baan adiga iyo Siciidani, adiga iyo Siciidani nimaan ahayn caawa inuusan dalka isani. Ummadda islaamka haddaad tihiin, ummaddan inta shir u qabataan dal iyo dabad saan u joogna soo xaroodana dhah. Anu kolleyba horta Koonfur Galbeed waaba aadaya haddii Ilaahay idmo. Anoo dhex taaganna waad i arki doontaan haddii Alla yiraahdo. Laakiin Koonfur Galbeeday dal jir, dal jir maaliya, dib jir iyo Dam Jadiid caawa shir afar geesood ah baa loo fadhiyaa. Odayaashooda inta caqliga lahayd, nimankooda siyaasiyiinta dib jirka ahaa, ayagii kulligood sidii Masaari sanka boodana looga dhigi lahaa baana loo wadaa. Koonfur Galbeeday biida waa Baraawe, Baraawe eediisow ma aada soo dirini, biidii baa harsan. Shacabka Koonfur Galbeedow, gabar, ciidan, hooyo, malaaq, nabadoon, macallin, intaba inta diyaar noqotaan baa idi iri. Adinkana gantaalihiina wallaahi inaan wax kala caawi lagu shiray. Hadda waqtigaas galabtaa loo fariistay galabta. Wiilkaan miskiinka xal warboodka dhiibay, maanta markuu tagana waa la salaamay, iska tagaale waa daalantay, ora tag gurigiisa. Markuu tagana shirkiyaa dhacaya, because qidadaha badan, waxyaabaha badan in la ogeysiiyaa dhow armuu sheegaha la isliyi ama dowladaha uu la wadaagaa uu ka yimid Etoobiya iyo Kenya armuu la wadaagaa. Sheekadaanina sheeko dhow ma ahan. Adikuna shira.
Aniguna hadda qur-aankii dhalaa iyo aawa malaaqiyadii iyo wadaadadii Koonfur Galbeed joogay iyo ya anigana qur-aanka igu soo dhiijiya. Wax walboo xaqiiqana anugu fartaan idinka saaray. Dalka meeshuu jiro, meesha nala ka jiro, sida naloogu arrimanayo, Masaarida nimanka soo wato, waa waxay ayagu rabaanna adigu rab. Waxaad adigu diididna ma diidi kartida, wadaniyada lagaa saaraya, Soomaalinimada kaarkeeda xataa lagaa gubaya wey. Shalay Itoobiyaanka meesha yaa keena? Malafta Gareenaa keena? Ma keeninin. Shariif Sakiin iyo waxaa keena Xasan Sheekh inay dadka ku baartaan iyo ku dilaan. Waana ku dili jireen dadkana, waa ku baaran jireen. Saaka ayagii ma ka soo boodin ilaa odaga Jabuuti joogaa dadkan xukumee. Waxaa la waryaa Etoobiyaan saar, Etoobiyaanna ma baxayaan wallaahi. Etoobiyaan iyo Masaari markay noqotona labadii firqaa sheegay baa soo baxaysa. Dadku Etoobiyaan iyo waxaa la noqonayaa iyo ilmo Fircoon, Fircoon iyo ilmo Etoobiyaan, labadaasaan u kala baxaynaa. Ilmo Fircoonna Fircoonkooday raacayaan, annaguna waxaan raacaynaa dowladda dariskana oo korontada iisoo daynaysa, korontada ilmayga u shidaysa, iskoolada inay ila dhista rabta. Because markay korontada aniga isiiso, korontada gobolkaygaan la geliyo iyo intaan xukumo la geliyo, budgetkii aan bixin lahaa oo nin kale uu qaadan lahaa akoonka dowladday ku dhacaysa. Iskoolaa loogu dhisayaa, isbitaalaa loogu dhisayaa, jidadaa loogu dhisayaa. Nin waa la dhisiya. Marka haddii yiri korontadan qaata, free ku qaata, ilaa saaka xulafaysiya meesha taaganta. Markii Koonfur Galbeed la siiyo, gabadhaasi nalkii loo shido, iskoolkeedii loo sameeyo, jidkeedii uu u dhisa Lafta Gareen, maxay ay toona wax allaaliya wixii asaasi u lahayd ay helaan, dadkan ay helaan, Koonfur Galbeed ay joogaan. Hadda abay waa siiye. Haddii yiri korontadii free ku qaata, waa la dhisay. Ninka wax kula dhisayo aniga incomeka iga soo gelayaana aadaya walaalkay. Ilmo Fircoon aadi mayno. Waxaad adinku rabtiinna annagu ma rabayno. Waxaad shalay adiku rabteen, Tigraagi shalay adiku aad wadateen oo aad meel walba dirgaxda uga tumayseen, yaa idinku diiday? Warka naga daaya annagoo leena soosanka noga maydna tule. Annagana maanta Itoobiyaanka sanka idinkaga tulayna dhab. Caawa cirif uusa joogin male. Galmudug waa joogaa, Puntland waa joogaa, Laascaana waa joogaa, Somaliland waa joogaa, Ilaahay kuuma darnaadee gobolka Gada waa joogaa, Bay iyo Bakool intaba waa taagan. Maxaa ka bedeli kartaa marka? Hobyagee maxaan ku iri? Ilaa Feerfeer waa joogaan. Waxaad adiku diideen aan anagu rabnaa, because jannaaban u aragnaa. Waxaa adiku diideen annagu jannaan u aragnaa. Waxaad adiku rabtiinna annagu cadaabtii baan u aragnaa. Laba saydaaban kalana, fariiq ahlu naar iyo fariiq ahlu khayraanna. Marka fariiq ahlu naarka raaci mayno, ilmo Fircoon raaca. Nimanka watana waa sheegay, waa nimanka caafilada fadhiyo, caawa shirka u fadhiya. Ilaahu wax ma idiin sheegay? Soomaali weyney, meel kastoo aad joogtaan, wax ma idiin sheegay? Nimanka imanaya, Masaarida imaanaysana, Lafta Gareen, Muuse Biixi, Siciid Cabdulaahi Deni, intaasaa la rabaa in lagu qabsado. Qoorqooraan lagu soo qabanaynin, Cali Kamas weynaan lagu soo qabanaynin, Hawiyaa looma dirayo. Saddexdaas nin baa loo dirayaa. Dalkana maantay meesha adiku aad taagantihiin ama waa ka kacaysaan ama waa degaynaa shug. Ayagaa naga raynaya ama annagaa ka raynaya gaanka. Laakiin hal qabiil meesha wax ka soo saara aan ogaado. Shacabka, xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo Soomaali weynta la jirta, Faa'iso Jaytoo kale, gabdhaha waa Koonfur Galbeed bay ka tali. Qofkii Koonfur Galbeed u hiliya waa Koonfur Galbeed, waana wadankeedii, waa dalkeedii, cidna kamale. Gabdhaha kaloo dhan intii u hilisa Koonfur Galbeed iyo nimankiina intaba iska xaree, iska xaadiriya gobolkiina. Dowladnimada ha lagu kala dhaqaaqo. Ama gaanku ayagaa waxooda farsamaysanayo samaysanaya, ama Soomaalinimadaan usoo noqonaynaa, caqli wa sharcan wadalahaashiyaan usoo noqonaynaa, ama ayagaa qaadanayo, waa looga kala tegayaa. Calan kale, calanka Soomaaliyeed waa naga dhaxaynaya, ayaguna geeskooda ha ka haystaan, anaguna geeskooda. Laakiin caqli wa sharcan ahmigan ay ku haminayaan, ay caawa ku shirayaan, waa in malaaqiyada iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed intaba xildhibaanada ay u yeeraan. Automatically waa inaad ugu yeertaa. Qaniye qaniya kaa fujisaa la yiri. Wallaahi anigu markaan soo galay way ogtihiin, madax xanuun ay gurida u yar. Lafta Gareenow, adiguna kuwaaga la tasho.
So ayagu caawa talo kuma maqno. Gaanka reer abtiga Hawiye oo dhan inta caawa isugu yimid madaxtooyada soo caawa kuma shirayaan oo laguma shiraya, Koonfur Galbeed looma shirayo. Adiguna xildhibaanadaada dhan u yeer, shir baan qabnaa dhimarka. Adiguna maxaa kugu dhacay? Aniguna gabadhiinni baan ah. Waxa Dir ah oo a idinka maqanna ma jirto haddaan anigu idinla joogo. Qof Dir ah oo caawa idinka maqan ma jirto, because gobolka dhinac baan ka deganahay, dhinac waad iga dhasheen oo gabadhiinni baan ahay. Xaqa baad iigu leedihiin inaan idin difaaco gabar kasta iyo wiil kasta. In magaca Direed markay noqotona, Dirta koonfurta degan naagta gabadha matashaa waa aniga. Anigu haddaan idinla jirana Dir idinka maqan male. Kuwa diray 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 ku waaranaya, Dir anaa idinkala jooga, anaana idin raacsan gobolkiina inaad xirataan, xuduudadiina inaad xirataan. Caawa xildhibaan haddaan ahayna, wallaahi afkaan ku hadlaya baan idinkula shaqayn lahaa, aan aakhiraba ugu aada haddaan rabe. Adeer, wax badan oo badan oo badan baa la idin dulmiye. Wiilkaa wiilashaas xiran ee 20-ka wiil iyo adeerkooda xiran, odag waa sakaraad, waxba kuma noola. Wuxuu u xiran yahay, dibjir buu u xiran yahay oo Xasan Sheekh ku qasbeen inay xirto nimankan Abshir Bukhaari iyo waxaan wuxuuna u xiran yahay Fiqi madax keliya u xiran yahay. Wiilashaas yaryarkaa faatixada u mara inuu Ilaahay ka soo daayo. Wuxuu doodaya male. Saaka Dalxa hadduu joogo waa u doodi lahaa, Dalxa ma joogo. Lafta Gareenow, adaa buubiyey dadkii nacfiga lahaayoo dadkooda xataa u doodi lahaa, adaa cayriyey, qashinaad ku soo daysay. Wiilashaasaa loo duceeyo. Anu weligay ka haribayo wiilashaas, free baan ley ilaa heegaan dacwadoodii geydhay. Maxkamad baa lagu saarayaa berri dhammaantiinna. War shacabka Koonfurka, aw odayaa shacabkow, dalkiina ilaashada. Ciidankow, dalkiina ilaashada. Gabadha suuqa qudaarta ku fadhidoy, suuqaaga waddankaaga ilaasho. Gebigiin Shabeellada Dhexe kuwa jooga iyo kuwa Bay jooga iyo kuwa Bakool jooga, gebigiin markii la isku tagan yaan tafaraaruq dhexdiina laga helin. Wallahi waa la idin dilaya oo bilaahi waa la idin dilaya oo ma maqli karo, ma maqli karo odaga Jabuuti jooga baalkii Koonfur Galbeed bay wax diiday. Eelayduba dadka u yaqaana baqaskaa kaaga daran. Annaga dhan gebigeen eelay baan wadanaa. Anigana odayaasha faatixada iisoo maraan. War dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku bay odayaasha midhuusadooda caawi ugu tooganaya sirahoodii keene. Markaan anigu maqanaana warkaan ku maqana soo dhuxaaminaya, meel kastaan gelaya, meel walbaan tegaya, warkiiyo xaqiiqaana waan idii keenaya. Haddaa qaadataana waa idinka, haddaa qaadan diidaana maalin kale aa isa soo xasuusanay. Laakiin waxaan idii sheegayo waa war la isku dira. Khadiijo Maxamed Diiriye maxay u dhimatay? Sirta yay sheegin waddanka. Lafta Gareen wuu ogyahay Khadiijo xaaladeedii. Wiilkan ii sheeg ra-iisul wasaarahana Allaha u naxariistay, gabadhaasi tabinkay ku baxday waa ogyahay, adina waa wada ogtiin. Lafta Gareenow, ciil fog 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 baa lagu qabaa. Odaga Jabuuti joogo korona waa ka socotaa. Ha tegin meelay joogaan, ha istaagin. Shir kasta haddii la isugu yimaado diid, waa ku sumaynaya, xataa kolay kursiga kugu tiraan suntana. Anna faatixadaan ii soo mara wadaadadii quruxda badnaayo meesha joogay. Haa, kulligiin Soomaali weyn intay ka tira la agtaana ha iisoo ducayso. Maskaxa xanuunsana, laakiin shaydaankaan bakooninin. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duubana, salaamullaahi calaykum.